سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا سواه. كن سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا سواه، بالتحدي لا سواه.
La odhan jiray Ajruumi. Silsiladan Ajruumiga ah inta aynaan bilaabin
حرر النفس ولا تحيا هباء، يا ربيعا أنت والعطر الرداء.
waxaan jeclaysan lahay, waxaa la yidhaahdaa qofka wax
حرر النفس ولا تحيا هباء، يا ربيعا أنت والعطر الرداء. خذ قرارا وانطلق لا تنتظر، ليس كل الناس أهل للعلاء. خذ قرارا وانطلق لا تنتظر، ليس كل الناس أهل للعلاء، ليس كل الناس أهل للعلاء.
Anta marka lagu yidhaha ta'da ayaa xarfu khitaab oo damiirku an Haddaba an hadday ismi tahay waa damiir, haddii ay xaraf tahay ereyga an afar ayaa loo.
كن سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا سواه. كن سعيدا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه الأخيار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaantaa kadib, waxaynu u mahadnaqaynaa sheekheenna Sheekh Maxamed Maxamuud Catuur oo macruuf ku ah Khaashici, wakhtigiisa qaaliga ah inuu wax inaga soo siiyey. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa walaalaha soo ajiibay baaqii iyo dacwaddii loo soo jeediyey ahayd inay ka soo qayb galaan nadwada caawa halkan ka bilaabmaysa. Caawa oo taariikhdu ay tahay taariikhda hijriga ah 17-kii Jumaadul Aakhir 1438-ka, waxaa halkan ka bilaabmaysa caawa nadwo socon doonta 3 habeen. Saddexdaa habeen ee nadwadu ay soconayso waxaa ku bilaabaya sheekheenna. Mawduuca uu ka hadlayaana waa ahmiyatu alamri bilmacruuf wannahyi can ilmunkar. Waxaan runtii mawduuca u doorannay maanta dhibaatada jirta ee waddanka ka jirta iyo munkarku siduu u faafay, wuxuu gaadhay marxalad aad iyo aad u khatar badan. Waxaad maanta arkaysaa meel walood soo martaba waxaad ku arkaysaa indhahaagu waxay arkayaan munkar, dhagahaagu waxay maqlayaan munkar bay maqlayaan. Waxaan maalin maalmaha ka mida soo maray, meel baan soo maray sidaan ilaah bini aadanna looga xishoonayn, ilaahayna looga cabsanayn ayaan bal tusaale u soo qaadanaya. Meel baan soo maray niman dhallinyaro ah, hable iyo inamo laba laba u wada socda, garbahay sidaa iskugu hayaan. Waan la hadlay, waxaan ku yidhi, war waxaanaad samaynaysaa waa maxay? Waxay yidhahdeen, ma waxaad la yaaban tahay inaannu garbaha isku hayno? Kaalay daawo waxaanu samaynayno. Wa ficlan laba ka mid ah intay dhaqaaqeen ayay gidaar isku qabsadeen anoo arkaya. Laa xawla walaa quwata ila billaah. Munkarkii heerkaas u gaadhay. Sidaa daraaddeed walaalayaal, inayn mawduucan caawa ku bilaabno ahmiyadda ay leedahay wanaagga oo la isfara iyo xumaha oo la iska reebaa waa arrin aad iyo aad munaasab u ah. Marka insha Allahu tacaala mawduuca labaadna habeen dambaa la geli doonaa. Waxaa inoo geli doonaa Sheekh Khadar Badeed oo isna ka hadlaya dacwat alambiya fi lqur'aan. Habeenka ugu dambaysa, habeenka sabtidu soo gelaysana, dhowr sheekh ayaa inoo iman doona oo soo khatimi doona biidni illahi tacaala. Waxaan ku soo dhowaynayaa sheekheenna muxaadarada iyo kelmaddan uu inoo soo jeedinayo. Falyatafadal mashkuuran ma'juura.
الحمد لله، له ملك السماوات والأرض ولم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك وخلق كل شيء فقدره تقديرا. والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، سيد الأولين والآخرين وإمام الأنبياء وخاتم المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد.
Walaalayaal, kolley kelmaddan kooban een ka odhan doono alamru bilmacruuf wanahyu can ilmunkar waa kelmad muhiimaddeeda leh, waa kelmad anan runtii anoo kale cabiri karayninba, waa kelmad tiirdhexaadka diinta islaamkaba ah, tiirdhexaadka diinta islaamka ah. Waa kelmad alamru bilmacruuf wanahyu can ilmunkar haddii la helo diintani ay fidi doonto oo ayna soo ururaynin, haddii la waayana meel fayoobi ayna jiraynin oo laynagu soo duulayo oo dulmiga iyo diin la'aanta iyo fisqigu ay inagu soo durkayaan oo meel ay inoo reebayaan ayna jirin. Walaalayaal, alamru bilmacruuf wanahyu can ilmunkar waa hadal si fudud loo odhanayo, laakiin ma fududa. Waa halka laga saadaaliyo ummaddan fiditaankeega, jiritaankeega iyo diinteeda awoodda ay leedahay meelo laga eego weeye. Alamru bilmacruuf wanahyu can ilmunkar waa meel laga eego ummaddu intay jiri karto ama diinta iyo mabda'a ay aaminsan tahay inta uu la eg yahay halka laga qiimaynayo weeye. Alamru bilmacruuf wanahyu can ilmunkar. Walaalayaal, waxaynu ku garanaynaa muhiimadda qodobkani uu leeyahay. Alamru bilmacruuf 38 jeer ayuu Ilaahay kitaabka Qur'aanka inoogu sheegay. Wanahyu can ilmunkar 16 jeer ayuu Rabbigeen munkarka Qur'aanka ku soo arooriyey. Annahyu can ilmunkar waa 16 jeer buu Qur'aanka dhex dhacay. Alamru bilmacruufna 38 jeer ayuu Qur'aanka dhex dhacay. Waxaynu ku arkaynaa ama aynu dareemaynaa muhiimadda uu qodobkani leeyahay ayaynu dareemaynaa, culayska uu leeyahay ayaynu dareemaynaa. Haddaynu luqa ahaan yalo tilmaanno macruufka iyo munkarka, macruufka luqadda waxaa loo yaqaanaa shay kaste oo la yaqaano ama wanaagsan ama sida deeqda oo kale, sida Ibnu Manduur oo kale uu ku tilmaamayo aljuud iyo almacruuf waa isku mid weeyi. Waxaa kaloo la yidhaahdaa sharciga marka la eegayo ereyga macruufka ah waa ismun jaamicun likulli maa curifa min taacati illaahi wa taqarub ilayhi walixsaan ila annaas. Waa magac urursanaya ama koobsanaya wax kaste oo Ilaahay lagu adeeco ama alle loogu dhowaado ama ixsaan uu ku jiro ayaa almacruuf la yidhaahdaa. Waxaynu ognahay Rabbi inuu Qur'aanka ku yidhi labada waalid isagoo inagala hadlaya, haddaynu nahay ubadkii, wasaaxibhumaa fi dunya macruufa. Waa ereyga macruuf, waa wax wanaagsan oo naftu ay ku faraxdo. Labada waalid la saaxiibi. Labadaada waalid inay kaa baqdaan ma aha, inay kaa naxaan ma aha, inay kaa adiga labada waalid waxay dooni ha noqdaan, labada waalid ha ahaadaan dad islaama, xataa ha ahaadaan dad gaalo ah. Alla ma qadaro, innaga Ilaahay baa waalidkeennii muslimiin ka dhigay, laakiin labada waalid Ilaahay wuxuu ina yidhi wasaaxibhumaa fi dunya macruufan. Inta adduunka ay joogaan ama adigu adduunka aad joogto, labadaada waalid wax macruufa kula saaxiib. Waynu ognahay Asmaa inay rasuulka u timid, ay tidhi hooyaday oo gaalada ayaa ii imanaysa, ma wanaajin karaa? Rasuulku muxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam? Silii ummaki, hooyadaa xidhiidhi baa la yidhi. Waxaynu ognahay wasaaxibhumaa fi dunya macruufan waa ereyga macruuf ah oo waxay naftu jeceshahay ama lagu farxo inaynu labada waalid la saaxiibino. Xagga munkarka markaan doonayno, luqa ahaan munkarka waxaa loo yaqaanaa limaa tunkiruhu nufuus wa tashma'izu minhu walaa tacrifuhu. Waxa naftu ay nacdo, jidhku uu ka dido, dhegtu ayna maqli karaynin ayaa munkar la yidhaa, ama laga xishoodo ayaa munkar la yidhaha luqadda. Ilaahay baa Qur'aanka ku yidhi ina ankara alaswaat la sawtu alxamiir. Codadka loogu inkirid badan yahay waa dameeraha codkooga oo kale. Munkarka sharciga marka laga hadlayo, sharciga munkar waxaa loo yaqaan waa ismun jaamicun likulli maa curifa bisharci qubxuhu min macsiyati illaahi tacaala wa dulmi cibaadihi. Wax kaste munkarku wuxuu ururiyaa wax kastoo sharcigu uu inoo diiday, uu inaga reebay, ama ha ahaada fikir, ama ha ahaada qowl, ama ha ahaada ficil. Wax kastoo sharcigu inaga reebay munkar baa lagu tilmaamaa oo lama ogola. Walaalayaal, waxaynu ku dareemaynaa alamru bilmacruuf wanahyu can ilmunkar waa wadiifadii ambiyada.
Waa shaqadii nebiyada Ilaahay u soo diray ayay ahayd alamru bilmacruuf wanahyu cani ilmunkar. Markaad aragto qof xuma ku jira, inaadan ka aamusin, inaadan dhaafin, inaadan iska indha tirin, inaad u naseexayso, inaad siday diintu ina tidhi ula hadasho, inaad adigoo ka baqaya isagan oo u naxariisanaya inaad la hadasho, Ilaahay dartii aad u waaniso oo tidhaa waxani waa xumo, ood gaadhsiiso xaqa ninka qofkaa ka maqan, ama lab ha ahaado ama dhadig ha ahaado. Alamru bilmacruuf wanahyu cani ilmunkar waxaynu u aragnaa waxa weeye biyaha geedka yaree islaamku uu ku baxayo. Geedkaa yareen abaqaalayno ama aynu beerayno ee islaamka ihi wuxuu ku baxaa biyo. Geed bilaa biyo ihi ma jiro. Islaamku wuxuu inoogu baxayaa oo laama inoogu yeelanaya oo caleen inoogu samaynaya oo midho aynu cunno uu ku yeelanaya markaa si fiican biyaha aynu u waraabinno. Waa alamru bilmacruuf wanahyu cani ilmunkar. Rabbigeen aayad qur'aana wuxuu inagu yidhi isagoo nebigiisa la hadlaya, dacwaddu rasuulka ayay ku wajahan tahay, laakiin waa caam oo innagana way inagu dhacaysaa. Udcu ilaa sabiili rabbik bilxikmati waalmawcidati alxasana wajaadilhum bilatii hiya axsan. Waxaa la leeyahay rasuulka, udcu ilaa sabiili rabbik, ummadda u yeedh oo dariiqa Ilaahay ugu yeedh, bilxikma, si ay xikmadi ku jirto ummadda diinta ugu yeedh, waalmawcidati alxasana, iyo wacdi wanaagsan. Aayaddu waxay tilmaamaysaa qofka daaciga ah, qofka ummadda xaqa u sheegaya, inuuna si xoog xooga, si qallafsanaan ah inuuna dadka dacwadda ugu gudbinin. Waxa aad sidataa waa xaq, laakiin marada aad u xidhaysa ha xumaynin. Marada aad u xidhayso iyo sida dadka aad ugu soo bandhigayso ha ka dhigin si laga yaaco. Waa inaad si xikmadaysan, waa inaad si maxaanku idhaahdaa macaan, waa inaad dadka ugu soo bandhigtaa ood xikmadda ilaalisaa. Walaalayaal, xikmadda sidaynu u ilaalin karnaa? Waa caynkee caynka qofka daacigii ihi oo xikmadda ku ilaalinayo? Waxaynu ognahay ummaddeennan bilowgeegii Zaynulcaabidiin iyo inan yaroo kale oo dhallinyar ah ayaa arkay oday aan weysadaba garanayn. Si alla si loo weysaysto odaygaasi ma garanayo. Iyaguna waa niman yaqaana oo weysada meel iska dhigay oo si fiican u garanaya. Marna waxay eegeen odaygani wuxuu samaynayo oo weysada siduu ugu ciyaarayo. Marna waxay eegeen da'diisu siday tahay oo nin weyn inuu yahay. Marna waxay eegeen iyagu inay carruur yihiin. Ninkay la hadlayaan waa awowgoodoo kale, laakiin shay sharciya ayuu jebinayaa. Waxay damceen qaab ay ugu gudbiyaan. Waxay ku yidhaahdeen, awow, hadal macnihiisu yahay, awow waanu ishaysanaaye, kaalay gartayada gal. Wuxuu ku yidhi, maxaad isku haysatiin? Waxaanu isku haysanaa bay yidhaahdeen, weysada anaa kaa aqaan iyo anaa kaa aqaan. Waa labadii yaryaraa. Bal kaalay haddaa si aan anigu u weysaysto iyo siduu inankan kale u weysaysto gartayadaa bal kaalay eeg bay yidhaahdeen. Mid baa weysaystay, odaygii wuu eegayaa, siday ahayd ayuu u dhammaystiray. Kii kalaa bilaabay, isna uu weysaysto siday ahayd ayuu u dhammaystiray. Haye adeer ka warran bay yidhaahdeen. Markaasuu, adeer labadiinaba waa taqaaniine, anaa khalday, anaan weysada aqoonin aan ku noqda buu yidhi. Odaygii intuu fadhiistay ayuu dib u weysaystay. Maxay doonayeen? Ma inay odayga maxay doonayeen? Inay xaqa inay waxan fahansiiyaan bay doonayeen, laakiin usluubkay ku fahansiiyeen bal eeg. Waa usluub xikmadii ay ku jirto, waa usluub la odhan karo dacwadda qof fahmay oo si fiican u fahmay ayaa la odhan karaa weeyi qofka sidaa u gudanaya. Waxaa walaalayaal laynooga baahan yahay dariiqa aynu dadka xaqa ugu yeedhayno. Dadkan aan la nool lahayn tuhmaynaa waa ehelkeennii, waa dadkeennii, waa walaalaheen, inama iyo hablaba. Waxan aynu ka cabanayno o dhani waa dadkeennii. Hadday sidaa iyagoo ah ku dhintaan, dee waad arkaysaayo xumay ku jiraan. Adna waad imtixaanan tahay, iyaguna way imtixaanan yihiin. Si ludfi ku jiro oo naxariisi ay ku jirto aynu ugu gudbinno dadka dacwadda. Waa talada aan odhan lahaa walaalka daaciga ah. Muxaadaradeennan waxaan ku soo dhowaan doonaa dhowr aayadood. Ilain ilaa 36 jeer buu Ilaahay ka hadlay almacruuf baynu nidhi. 38 jeer buu almacruuf ka hadlay.
16 jeerna munkarkuu ka hadlay. Intaasoo meelood ma soo wada bandhigi karno, laakiin dhowr aayadood iyo dhowr xadiis oo tilmaamaya ahmiyadda baabkani leeyahay ama mawduucani leeyahay ayaynu soo qaadan doonaa. Waxaan ku xijisiin doonaa alamru bilmacruuf haddaynu ka tagno, haddaynu waxba isku sheegi weyno, hadduu nin kastiba dantiisa yar eegto, haddaynu xaqa isgarab taagi weyno, haddaynu dulmiga iska qaban weyno, waxa ka dhalan doona, cidhibta ka dhalan doonta ee ah cuquubo adduun iyo cadaab aakharo, taa ayaynu isyar dul taagi doonaa. Alamru bilmacruuf oo aynu sidiisa uga tagnay, wanahyu can ilmunkar. Waxaa kaloon ku xijisiin doonaa qodob saddexaad oo shuruudaha alamru bilmacruuf qofka aamirka ah shuruudaha laga rabo ee mutafaqa ah ayaynu yaro eegi doonaa iyagana alamru bilmacruuf wanahyu can ilmunkar shuruudaha laga rabo. Waxaan ku soo gebagabayn doonaa faa'iidada laga dhaxlayo in lays amro wanaagga, xumahana layska nehiyo. Afartaa qodob ama shan qodob haddaan aadaabta ku darno, afartaa qodob ayaynu ku soo gebagabayn. Waa ahmiyadda oo qadar aayaad iyo qadar axaadiis ah aynu ka soo qaadanayno, iyo tarkigeegu khatarta uu leeyahay, iyo faa'iidada qofka alamru bilmacruuf wanahyu can ilmunkar faa'iidada uu adduun iyo aakhiraba helayo, iyo aadaabta iyo xikmadda laynooga baahan yahay dariiqaa inaynu u marno. Afartaa qodob ayaan jeclaystay naftayda iyo nafihiinnaba inaan wax yar ka maqashiiyo. Walaalayaal, aayadda koobaad Rabbi wuxuu ku leeyahay subxaanahu wa tacaala: waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayri waya'muruuna bilmacruuf wayanhawna can ilmunkar wa ulaa'ika hum almuflixuun. Ilaahay wuxuu yidhi: waltakun, ha laydinka helo muslimiinay, minkum idinka xaggiinna, ummatun ummad, yadcuuna ila alkhayr, dadka khayrka ugu yeedha, waya'muruuna bilmacruuf, wanaagga amra, wayanhowna can ilmunkar, xumahana ishortaaga, wa ulaa'ika hum almuflixuun, kuwaas iyaga unbaa guulaystay. Aakhare marka la tago, saddexdaa tilmaamood dadka ku tilmaamani waa dadka horta liibaanay weeyi. Walaalayaal, liibaan waynu u baahannahay. Liibaantu adduunyadan ma aha. Ilaahay baa liibaanta inooga warramay. Wuxuu ina yidhi: faman zuxzixa can innaar wa udkhila aljanna faqad faaz. Liibaantu waa waxa aad doonayso lagu siiyo, waa janno. Waxa aad ka baqaysana lagaa badbaadiyo, waa naar. Qofka liibaanay saddex tilmaamood buu leeyahay. Waa muraayad ku hor taalla. Aayaddani kitaabka Qur'aanka inoogu qoran tahay, mansuukhna ma aha oo lama nasakhin. Waxa weeye kow, in yadcuuna ila alkhayr, in dadka khayrka loogu baaqo, khayrka in dadka loogu baaqo oo loogu yeedho khayrka, oo tidhaahdo kaalay muxaadarada, kaalay masaajidka, kaalay dersiga, kaalay jaarka is haystay aan yara hagaajino. Inaad wanaagga aad odhan karto qoyskan jaarkii uu duruufaysan yahay, maxaan la qaban karnaa? Walaalkeen baa xanuunsanaya, aan soo buuqanno. Walaalkeen baa dhakhtarka yaalla, aynu caawinno. Waxyaabo badan ayaa jira oo iman kara. Kolka yadcuuna ila annaas ila alkhayr waa tilmaanta koobaad. Tilmaanta labaad waxa weeye wayamuruuna bilmacruuf, in wanaagga lays amro. Tilmaanta saddexaadna waxa weeye wayanhawna can ilmunkar, in xumaha laysku diido. Saddexdaa tilmaamood cidda laga helaa waa dadka aakhare liibaanay ee naartana ka badbaada, jannadana gacanta laga geliyo. Ilaahay baynu ka baryaynaa inaynu dadkaa noqonno. Waxaa jira culimo, waltakun markaynu eegno waa amar. Amarka mutlaqi ihina wujuub buu keenayey. Waajib weeyi ummadda in laga helo dad u taagan iyo hay'ad u taagan arrinkaa. Ummadda waa in laga helo dad arrinkaa u taagan oo habeen iyo maalinba ka fikiraya in la helaa waa arrin waajiba. Waayo Ilaahay baa aayadda inoogu sheegay waltakun minkum umma. Dhammaanteen waajibku inama wada saarna. Waxay culimmadu ku macneeyeen fardulcayn miyaa la odhan mise waa fardulkifaaya? Waa fardulkifaaya. Waayo Rabbi baa caddeeyeyo waltakun minkum baa minkum. Minkum waa maxay macnaheegu? Carabiga maxaa min la odhan jiray? 21 macnay mintu lahayde, hadda tabciid bay halkan ugu jirtaa. Tabciid mintaa minkum Ilaahay leeyahay waa tabciidiyo. Tabciidku waxa weeye qayb idinka mida. Waltakun ha la helo minkum idinka qayb idinka mida ama xaggiinna ummatun ummad ha laga helo. Ummaddaasi maxay samaynaysaa oo shaqadeedu waa maxay? Waa saddexdaa tilmaamood.
In dadka xaqa loogu yeedho, wanaagga la faro, xumaha laga nahiyo. Abaalko mushaarkay qaadanayaan waa maxay? Bishu markay dhammaato shaqada mushaar baa la qaataa. Mushaarkooga Ilaahay baa sheegay, wa ulaa'ika hum almuflixuun. Mushaarkoogu waa in naartana laga fogeeyo, jannadana loo dhiibo. Ma mushaar ka weyn baa jira? Walaalayaal, adduunyada qof caaqilihi kama fikiro. Adduunyadu waa 3 saacadood. Saacad tagtay, taasi qof kasta way ka tagtay, adiga iyo maalqabeenkaba way idinka tagtay. Saacad soo socota cid gaadhi allaa og. Saacadaad hadda taagan tahay, saacaddaa ma adkaysan kartaa? Adduunyadu waa saacade, waa saacad ee daaca ku camir, daacada Ilaahay daacaddiisa ku camir. Waa saacad xaqiiqatan, waa noocaa. Walaalayaal, haddaynu abtirsiinteenna iyo abkeenna dib ugu noqonno, aaway aabbahiya aabbayaasheen, aaway awowyadeen? Waalid badan ayaynu dareemaynaa oon ka soo jeednay oo asalkeennii ahaa, xagay mareen? Ma isweydiinay? Xaqiiqatan dariiqa unba inoo wada dambeeya. Sidaa darteed adduunku ma aha wax laysku weyneeyo. Adduunyadu waa shay aad iyo aad u yar weeye. Haddii aan weynayso ku eegno, calaacashaasi cirkay kaa qarin, calaacashaasi cirkay kaa qarin haddaad indhahaaga u soo saarto. Adduunyadu maaha wax qiimo leh. Dadkeennii halkay mareen baynu arkaynaa. Dadkii Hargeysa lahaa ee Hargeysa dhistay mee? Shalay baynu masaajid ka nimid, guryahan shalay baynu gallay. Aaway? Magaaladu laba dhinac bay ka dhisantaa, xagga qubuuraha way ka dhisantaa, xaggan kalena way ka dhisantaa, laakiin indheheennu xaggay qabtaan? Maxaynu aragnaa inagu? Maynu isweydiinay? Magaaladu labada dhinacba way ka camiran tahaye, xagga qubuuraha indheheennu ma eegaan. Dadkaa qubuuraha la geynaya kama fikirno, tiradooda ma hayno. Waxaynu aragnaa uun dabaqyada waaweyn iyo gawaadhida cadcad iyo saacaddan hadda aan taagannahay waxa ina hor joogun baynu eegnaa. Da'yaray, waxaan idin leeyahay adduunyadu qiimo badan ma leh. Qofka ay ku weyn tahay wuu khaldan yahay xaqiiqatan. Waa wax aad iyo aad u kooban. Aayadda labaad haddaan uga gudbo, Rabbigeen subxaanahu wa tacaala wuxuu ina yidhi: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna cani ilmunkar wa tu'minuuna billaah. Rabbigeen wuxuu ina leeyahay kuntum, waxaad tihiin. Yaa lala hadlayaa? Saxaabadii nebigaa lala hadlayaa mise innagaa laynala hadlayaa? Waa dhammaanteen, innagan masaajidka fadhiya ayaa laynala hadlayaa. Kuntum waxaad tihiin khayra ummatin, ummata ugu khayrka badan. Khayra ummatin, khayr waa ismu tafdiil. Ummad Ilaahay soo diro ummadda ugu khayrka badan baa tihiin buu Rabbi ina leeyahay. Oo ukhrijat linnaas, dadka loo soo saaro. Khayrkaa halkaynu ka dhaxallay? Khayrkaa halkaynu ka dhaxallay? Ma mandiqadda aan degannahay baa ina siisay? Ma abka iyo abtirsiinta aan ka soo jeednaynu ku hellay? Ma midabka aynu leenahay baynu ku hellay? Ma hanti laynoo dhiibay baynu ku hellay? Khayrkaa maxaynu ku yeelanay khayrkaa? Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas. Rabbi ayaa inoo tilmaamay khayrka waxaynu ku helay. Waxa weeye ta'muruuna bilmacruuf, waxaad isamartiin buu Ilaahay leeyahay wanaagga. Wa tanhawna cani ilmunkar, waxaad iska nahidiin buu Ilaahay leeyahay xumaha. Wa tu'minuuna billaah, Ilaahayna waad rumaysan tihiin. Walaalayaal, saddex tilmaamood ayuu Rabbi aayaddan inoogu soo qaaday. Waa inaynu wanaagga isku sheegno, xumahana isku reebno, wixii rumeeye layna yidhina aynu rumayno. Waxay culimmadu yidhaahdeen qaaciide ayaa jirta odhanaysa: tacliiqu alxukmi bilmushtaq yufiidu ciliyata maa minhu alishtiqaaq. Haddaad aragto xukun, xukunkaana lagu xidho shay mushtaqa, wuxuu faa'iideynayaa xukunkaa inuu mushtaqu minhugu sabab u yahay. Xukunka meesha yaalla mushtaqu minhugaa sabab u ah. Waxaa qaaciido kaloo xagga qawaacid alfiqhiyaha waxaan ku naqaanay la odhan jiray: alxukmu yaduuru maca cilatihi wujuudan wa cadaman. Xukunku wuxuu la wareegaa ciladiisa wujuudan wa cadaman. Khamradaasi markay kaa waaliso, iyadoo khamraa dee waa xaaraan, laakiin markay khal noqoto oo khamranimadii ay ka tagto, dee waa khale iska cab. Hadday khalowdo waa khalo, waa la cabbaa oo waad iska qaadan kartaa. Oo dee hadday khal noqoto, rasuulka abaa ammaano oo iidaanka ugu wanaagsan ku tilmaamay. Waxaan uga jeedaa khayriyadan Ilaahay wuxuu ku xidhay shay mushtaqa, waa ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna cani ilmunkar wa tu'minuuna billaah. Mar kastoo saddexdaa tilmaamood lagaa helo, waxaad noqonaysaa khayra ummatin. Waa sababtii khayriyada aynu ku mudannay.
Mar kastoo saddexdaa tilmaamood laynaga waayo, arrinku wuu isbedelayaayo, khayriyadii noqon mayno, magac kalena waynu yeelan aan magacan ahayn. Walaalayaal, alamru bilmacruuf wanahyu can ilmunkar ahmiyadda uu leeyahay aayaddan waynu ka dhadhansanaynaa. Iimaanka waxaa laga hormariyey aayaddan markaynu eegno, iimaanka waxaa ka horreeya alamru bilmacruuf iyo wanahyu can ilmunkar, in wanaagga laysamro, xumahana laysku diido. Ilaahay muxuu yidhi? Ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna can ilmunkar wa tu'minuuna billaah. Ka saddexaad baa tu'minuuna laga dhigay, iimaankii martabada saddexaad buu galay. Waa inaynu wanaagga isfarno, xumaha iska reebno, wixii rumeeye layna yidhina aynu rumayno. Usluub alle usluubkuu dooni u soo mar. Waxaa la arkayaa qadiyadani waxay dhex mari doontaa alamru bilmacruuf wanahyu can ilmunkar. Horta maaha muxaadaro, laakiin waa duruus iyo silsilad. Waxay dhex martaa ashkhaasta, waxay dhex martaa ashkhaasta iyo dowladaha, waxay dhex martaa inanka iyo aabbihii, waxay dhex martaa ardayga iyo macallinka, waxay dhex martaa inanta iyo hooyadeed, waxay dhex martaa dadka asxaabta ah. Alamru bilmacruuf wanahyu can ilmunkar. Haddaan rususha soo qaadanno, nebi kaste waxaynu arkaynaa isagoo waalidkii waaninaya. Waalidkii Nebi Ibraahim oo kalead soo qaadanaysaa, isagoo ilaah nebi aabbihii la hadlaya, yaa abati, isagoo marba la hadlaya aabbihii oo le maxaad u caabudaysaa waxaadan aan ku maqlayn, maxaad u caabudaysaa waxaan ku arkayn, maxaad u caabudaysaa? Waa aabbihii, yaa abati buu leeyahay. Waa aabbo iyo inankiisii oo dacwaddani ay dhex marayso. Waxaynu arkaynaa boqorrada iyo ashkhaas ay dacwaddu dhex marayso, ama rasuul iyo dowlad arrinkan ka wada hadlayaynu arkaynaa. Nebi Muuse iyo Fircoon baad soo qaadanaysaa qaabka dacwadoodu ay ahayd, ama alamru bilmacruuf wanahyu can ilmunkar qaabka uu u socday. Walaalayaal, mawduucani aad iyo aad buu runtii mawduuc u xeel dheer oo u ballaadhan ayuu yahay. Aayadda saddexaa, cafwan, aayaddaa labaad, kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf watanhawna can ilmunkar watu'minuuna billah. Ilaahay markuu leeyahay, Imaam Alqurtubi wuxuu ka hadlay tafsiirkiisa aayaddaa. Aayaddani waxay ammaan u tahay ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaa lagu ammaanayaa inay wanaagga isfaraan, waxaa lagu ammaanayaa inay xumaha iska reebaan, waxaa lagu ammaanayaa wixii rumeeye la yidhi inay rumeeyeen. Alimaam Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay aayaddaa markuu macnaynayey, alumma almuxamediya ayuu Rabbi inooga warramay inay tahay khayr alumam, ummadaha ta ugu khayrka badan. Sababtuna waa wanaaggan ay isfarayaan iyo xumahan ay iska nahiyayaan. Walaalayaal, adduunku qiimo ma leh haddaadan jaarkaaga jaarkaaga ka qaban karaynin. Adduunku qiimo ma leh haddaadan waalidkaa ama wiilkaaga cidduu dulmiyayo aadan ka qaban karaynin, oodan xumahan uu ku jiro ka reebi karaynin, saaxiibka aadan ka reebi karaynin, cidda aad garanayso aadan odhanaynin waa qaldan tahay. Wallahi adduunka in la noolaadaa qiimo male. Waa inuu qofku uu samaynayo markuu xuma arko, waa inuu ishortaaga, waa inuu albaab noqdaa bira oo bilaa fura ah. Albaabkaa birta ah een la furi karaynin lana jebin karaynin waa inuu noqdaa markuu xuma arko uu ishortaagaa. Waxaynu soo qaadanaynaa aayad kale. Rabbigeen subxaanahu wa tacaala wuxuu ina yidhi ta'muruuna, wuxuu ina yidhi waalmu'minuuna waalmu'minaat bacduhum awliyaa'u bacdin ya'muruuna bilmacruuf wayanhawna can ilmunkar wayuqiimuuna asalaah wayu'tuuna azakaah wayutiicuuna allaha warasuulah ulaa'ika sayarxamuhum allah ina allaha casiizun xakiim. Rabbi aayaddan qur'aankaa wuxuu sheegayaa mu'miniinta ragga ah iyo mu'miniinta hablaha ihiba badhkoodba badhka kale inay owliye u yihiin ay isku hiiliyaan. Dadka mu'miniinta ah ee si dhab ah qalbigooga iimaanku uu ugu sugnaaday waa dad isku hiiliya. Rabbigeen wuxuu tilmaamay waxyaabahay isla qabtaan. Ya'muruuna bilmacruuf, waxay is-amraan buu Ilaahay leeyahay wanaagga. Wayanhawna cani ilmunkar, waxay iska nahiyaan buu Rabbi leeyahay xumaha. Wayuqiimuuna salaah, salaadda ayay isla oogaan. Wayu'tuuna zakaah, waxayna isla bixiyaan zakada oo zakaday bixiyaan. Wayutiicuuna allaha warasuulah, Ilaahay iyo rasuulkiisaba way adeecaan. Rabbigeen aayaddaa lix tilmaamood buu inoo sheegay oo mu'miniintu ay ku tilmaaman yihiin. Waxa weeyaan alamru bilmacruuf tilmaanta koobaad baa laga dhigay. Tilmaanta labaad waa annahyu can ilmunkar. Tilmaanta saddexaadna waa iqaamatu salaah, in salaada la oogo. Tilmaanta afraadna waa iitaau zakaat, in zakada la bixiyo.
Tilmaanta shanaadna waa idaacatullah, in Ilaahay la adeeco. Tilmaanta lixaadna waa idaacatu rasuul, in rasuulka la adeeco. Lixdaa tilmaamood waxa ugu horreeya alamru bilmacruuf, in wanaagga la isfaro, iyo annahyu can ilmunkar, in xumaha la isku diido. Maxaa ka dhalanaya lixdaa tilmaamood haddaad qaadato? Waa arrimo ku hor yaalla. Mustaqbalkaagu waa majhuul. Markaad dhimatee godka lagu geeye, qeydka lagugu duubo, ee ciidda laguu barkiyo, ee carrada laguu goglo, aad huwato gidaarka aad huwato, ee camalkaagu uu kula saaxiib noqdo godkaa madow ee cidlada ah ee camalkaagii mooye wax kuugu imanaya uuna jirin. Halkaa waxaynu ognahay meel cidhiidh, meel khatara inay tahay. Arrinka xagga lagu wadaana Ilaahay baa og. Meeshaa kama baydi kartid, kama leexan kartid. Halkaa markaad ku jirto, haddaad lixdaa tilmaamood leedahay, Ilaahay baa kuu sheegay inuu Rabbi kuu naxariisanayo. Aayadda waxaa lagu gebagabeeyey ulaa'ika sayarxamuhum Allah, kuwaa Ilaahay baa u naxariisanaya baa la yidhi. Waa raxmad xagga Rabbi, ma aha raxmad cid kale kaaga timid, raxmad qaraabadaa kaaga timid ma aha, raxmad asxaabtaadii kaaga timid ma aha, raxmad nin aan waxba haysanin kuu samaynaya ma aha. Waa ulaa'ika sayarxamuhum Allah. Allah allihii awoodda lahaa, Allahaasaa kuu naxariisanaya haddaad lixdaa tilmaamood leedahay. Ilaahay naxariistu miyay ka dhammaataa? Ina Allaha casiizun xakiim. Ilahay waa casiiz, waa cizi. Ilahay wuxuu waayaa ma jiro, waana xakiim, wuu falsan yahay, shay kastiba halka ku habboon ayuu dhigaa. Lixdaa tilmaamood ayuu Rabbi aayaddaa inagu baraarujiyey. Aayadda afraad balan soo qaadanno. Haddii boqor lagaa dhigo ama madaxweyne lagaa dhigo ama magacad yeelato ama maamuus ad leedahay oo koonku ay ku dhegaystaan, xikmad baa ayaa waxaan ku jiraa, imtixaan weeyi. Maxaa lagaa rabay? Waa imtixaane, maxaa lagaaga baahnaa? Rabbi baa inoo sheegay. Wuxuu Rabbigeen yidhi: aladiina in makannaahum fi lard aqaamuu salaah wa aatow zakaat wa amaruu bilmacruuf wa nahow can ilmunkar. Rabbigeen wuxuu leeyahay aladiina kuwa in makannaahum haddaanu makansiino fi lardi dhulka, haddii arlada laguu dhiibo ood oday ka noqoto ama aad boqor ka noqoto ama taladeedaba laguu dhiibo, maxaa lagaa rabay? Waa kuwa aqaamu salaaha buu Ilahay yidhi, salaada ooga, wa aatawu zakaa ee zakada bixiya, wa amaruu bilmacruuf ee wanaagga isfara, wanahow can ilmunkar ee xumaha isku diida. Haddaba haddaad magac leedahay ama weji leedahay ama suldaan ahaw ama wasiir ahaw ama madaxweyne ahaw, oo waxaa lagaaga fadhiyaa inaad arrimahan uga faa'iideyso magacaaga iyo mansibkaaga iyo waxa aad hayso, inaad arrimahan uga faa'iideyso. Haddaad uga faa'iideyn weydo, imtixaankaa waad ku dhacday, waa la hubaa inaad dhacday. Adoon aakharaba tegin ayaa natiijadaada saadaasheeda lasii hayaa. Waayo qof magac laa tahay oo adduunku u soo joogsanayo, qof odayaa tahay oo la dhegaysan karo, qof wasiiraa tahay oo albaab kasta garaacaya. Maxaa diinta u soo kordhisay? Magacaagan maxaad ugu kordhisay? Magacaagan maxaad ugu soo kordhisay? Waxaa lagaa rabay uu Rabbi ku tilmaamay aladiina in makannaahum fi lardi aqaamuu salaa, waa inay salaada oogaan, waa tii looga fadhiyey inay salaada oogaan oo cibaadada la camiro oon safka hore laga waayin. Wa aatawu zakaa, waxaa loo dhiibay inay masaakiinta wax ka siiyaan. Wa amaruu bilmacruuf, inay dadka wanaagga amraan. Wanahow can ilmunkar, inay dadka xumaha u diidaan. Haddaad noqoto bal ka waran halkii xumuhuba uu ka soo baxayey ama hoygii xumahaba lagu qarsanayey, intuu Ilaahay magac yar ku siiyey ama mansib yar kuu dhiibay ayaad noqotay qofka xumahaba baahiya. Warkaagu waa cad yahay. Sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam haddaynu wax yar ka soo qaadanno, xadiidu Abi Saciidin Alkhudriy Muslimka ayuu ku qoran yahay. Rasuulka waxa sugan inuu yidhi: man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi. Qofku hadduu arko shay munkara, munkar maxaa loo yaqaanaa? Ma dembiga gaalnimada ah? Ma dembiga kabiirada ah? Ma dembi oo dhan ba xataa sagiira ma soo gelaysaa? Waa man ra'aa minkum munkaran. Man marka la yidhaha, man waa qof, man waa qof. Qofkaasi lab buu noqonayaa, dhadig buu noqonayaa, qof wuxuu noqonayaa aqoon badan leh, qofaan aqoon badnayn. Man ra'aa, qofku hadduu arko ama uu ogaado, xataa inaad aragtaa qasab maaha. Guriga jaarka ayaa waxa lagu qabta haddaad ogaato yaadan arkinbe looga qaateen hadduu kuu keeno, waa cilmi baa looga jeedaa meesha. Man ra'aa minkum munkaran, Qofku hadduu munkar ogaado, xataa sakiiradii baa soo gelaysa oo kabiiradii baa soo gelaysa oo wixii ka sii waaweynaa ayaa soo gelaya. Wixii qowlka ahaa ee afka laga odhanayey ama ficilka ahaa ee xubnaha laga samaynayey ama caqadiga ahaa ee qalbiga lagu haystay, intuba munkarka way soo gelayaan. Man ra'aa minkum munkaran buu rasuulku leeyahay sala allahu alayh wasalam. Qofku hadduu munkar wax diintu ayna ogolayn hadduu arko, falyugayirhu biyadihi, gacanta hawla tago, gacanta hawla tago oo gacanta ha ku bedelo. Waa haddii uu awooddaa haysto, gacanta ha ku bedelo. Fain lam yastatic, hadduuna awoodaynin inuu gacan ku bedelo ama khatartii tu ka ballaadhani ay ka dhalanayso, fa bilisaanihi, nimcadan yaree layna weydiin doone carabka ah, soo carabka laynama weydiinayo, nimcadan yar ha ku bedelo, carabkan ha ku bedelo, hadal ha ku bedelo, ha u gar dhigto, si adag ha uga hadlo. Waa fa bilisaani, carabka ayuu ku bedelayaa. Fain lam yastatic, hadduu carabkiina kari waayo oo qofku uu naftiisiiba u baqo, fa biqalbi, qalbiga ha ka naco. Wadalika adcafu liimaan, xadiidka Muslimka, wadalika adcafu liimaan, waa ka ugu iimaanka taag daran ka ka dhiidhiyi waaya ee qalbiga ka nacaya, ee gacanta ku doorin waaya, carabka ku doorin waaya, ee qalbiga un ka nacaya, waa ka ugu daciifsan baa la yidhi. Wadalika adcafu liimaan. Maxaa taloo adcafu liimaan loo yidhi? Qalbigaagu waa weele, waxaa ku jiraana waa iimaane. Hadduu qalbigu kuu buuxo, iimaanku qanjaha ku taagan yahay, hadalka waxaa daacdaaba diinuu yahay, waxa kaa soo baxaaba diin hadduu yahay, ma u malaynaysaa xumo markaad aragta inaad ka aamusi karayso, inaad dhaafayso, inaad odhanayso aniga iima yaallo, inaad odhanayso shaqadaydii maaha? Maya. Adoon is ogeyn ayaad is arkaysaa adoo ka hadlaya, adoon is ogeyn ayaad is arkaysaa adoo qofkii u naseexaynaya ama la talinaya. Wadalika adcafu liimaan. Riwaayooyinka qaarkood waxay ku dareen walaysa waraa'a dalika xabatu khardalin min iimaan. Halkaa kama dambeeyo, qalbi ka naca kama dambeeyo daafi in la egoo iimaana. Haddaad qalbiga ka nici weydo xumaha, gacantii way soo dhaaftay oo carabkii wuu soo dhaafay, qalbigii baa lagu doodayaaye. Qalbiga yaa arka? Ilaahay unbaa arka. Xumaha inaad qalbiga ka diiddo way haddaad diinta aaminsan tahay, haddaad diinta u nusraynayso qalbiga inaad ka diidday ahayd. Kolka haddaad qalbigii haddaba ka diidi weydo, walaysa waraa'a daalika xabatu khardalin min iimaan, daafi in la eg oo iimaana qalbigaa kuma jiro. Riwaayooyinka qaarkood saasay sheegayaan, walow culimmadu ay ka hadleen walaysa waraa'a daalika xabatu khardal min iimaan. Waxay yidhaahdeen rida almacsiyati macsiya miyaa mise rida alkufri kufrun? Waa la gartay. Waxa meesha lagu hayaa hadduu gaalnimo yahay waa rida alkufri kufrun. Gaalnimo haddaad ku raalli noqoto, ilan waa raalli noqosho waxa qalbiga haddaad ka diidi weyde raalli baad ku tahaye, waa gaalnimo. Gaalnimo haddaad ka raalli noqoto waa gaalnimo. Ama rida almacsiya, culimadu qole waxay yidhahdeen rida almacsiyati kufrun, qolena waxay yidhahdeen rida almacsiyati macsiya. Macsiyada haddaad ku raalli noqoto ood samayso waa gaalnimo bay qole yidhahdeen, qolena waa macsiyo aynu nidhaana bay yidhahdeen. Taas iyadoo halkaa khilaaf baa kusii jiraan. Walaysa waraa'a dalika xabatu khardalin min iimaan. Waxay inoo tilmaamayaa marka xadiidkaasi uu inoo tilmaamaya inaynu dadka wanaagga u sheegno, inaynu timir noqonno, inaynu qofka ku leefaa macaan uu kaa leefo, inaad noqoto maxaanku idhahdaa wax wanaag mooyaane xumo una dadka uga imanaynin. Ka xumaha baahinaya haddaba ku dhibsanayaa ee la soco, waxaanu dhibsanayaa waa wanaaggiisii. Dawadu way qadhaadhahay, dawadu way qadhaadhahay. Ilmaha yareen wax garanaynin markuu xanuunsanayo hooyadii sharoobada yar markay siinaysu ka ooyo hadday dayso, ma sax baa? Qofkan qalbigaa dhintay, damiirkaa dhintay, indhihii halkan ku jiray baa ayaan waxba arkaynin. Laa tacma alabsaar walaakin tacma alquluub alatii fi suduur. Kuwan wuu qabaa laakiin kuwan ma haysto. Markaad xaqa u sheegto ee tidhaa war maadan waxaan arkaynin, waa nin indhoole toosh u dhiibayo kalun baa tahay. Indhoole ayaa toosh u dhiibtay oo tooshkan afar dhagax baa ku jira e dariiqa ku mar. Waa indhoole. Qofka indhahani markay u fayow yihiin ayaa nuurkan kale ka faa'iidaysanaya, laakiin kan hadduu beelo, indhahani hadday ay baktiyaan, dee tooshkaasi waxba uma faa'iidaynayo indhoolaha. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam, xadiidu Abi Saciidin Alkhudriy, Bukhaariga iyo Muslimka ayuu ku qoran yahay. Rasuulka waxaa laga hayaa inuu yidhi: iyaakum waljuluus fi duruqaat, waxaan idinka digayaa idinka iyo waddooyinka inaad fadhiisatiin. Waxay ku yidhaahdeen: yaa rasuul Allah, maa lanaa buddun min majaalisina nataxadath fiiha.
Kama maarmi karno inaanu waddooyinka fadhiisanno waanu ku sheekaysanaa. Wuxuu rasuulku yidhi faidaa abaytum ila almajlis, haddaad diideen waddooyinka inaad iska ilaalisiin, inaad fadhiisatiin mooyaane, fa actuu ariiqa xaqa, waddada waa inaad siisiin xaqii ay lahayd. Waxay yidhaahdeen wamaa xaqu ariiq, dariiqa xaqiisa noo sheeg. Wuxuu rasuulku yidhi waa qadu lbasar wa kafu ladaa wa raddu salaam waalamru bilmacruuf wanahyu cani lmunkar. Qofka waddada ama ku ganacso ama fadhiiso, afar qodob baa lagaaga baahan yahay waddada xaqa ay kugu leedahay markaa inaad ka soo baxdo. Waa inaad qadulbasar samayso waddada markaad taagan tahay, isha laab, qofkii meesha soo maraba indhaha ha la laacin, waa qodobka koobaad. Wa kafu ladaa, dadka ha ku dhibin, dariiqa ha ku dhibin, ama gaadhi dhigo, ama dariiqa si kale u cadaadi, ama maxaanku dhaha qofka maraya aflagaadee, ama qofkaa iljabin u samee, lama ogola. Wa kafu ladaa waa inaad dhibkaagoo dhan ka reebto dadka dariiqa. Wa raddu salaam waa qodobka saddexaad. Dariiqa haddaad joogto qofka ku salaamo waa inaad salaanta ka celisaa. Walamru bilmacruuf waa maxalu shaahidkeennii, waa in dadka waddada maraya wanaagga la faraa. Wanahyu cani ilmunkar waa in xumahana loo diidaa. Waxaynu ognahay saxaabigii la odhan jiray Cubaadata bnu Saamit wuxuu lahaa xadiidka Bukhaariga iyo Muslimka ku qoran, rasuulka bayco ayaanu la gallay inaannu adeecno oonu maqallo, annagoo culus iyo annagoo fudud, annagoo firfircoon iyo annagoon firfircoonayn. Waxaa kaloon rasuulka kula baycada kula gallay inaannu ummadda xaqa u sheegno oo walaa nakhaafa fi llaahi lawmata laa'imin, inaanaan Ilaahay dartii iyo diinta darteed mid nala dagaalo annaan uga baqin dagaalkii. Qof kula dagaalamaya oo kugula dagaalamaya dagaalkii inaanaan uga baqin. Waa heshiiskii saxaabadii Nebi Maxamed iyo baycadii rasuulka ay la galeen weeyi. Walaalayaal, axaadiidta iyo waxay inoo tilmaamayaan aayaadkaasiba ahmiyadda uu leeyahay alamru bilmacruuf wanahyu cani ilmunkar. Nafta wuxuu u yahay nadiifin, qalbiga isaga ayaa dhaya, meel kastoo dawo xanuunsanaysa isagaa dhaya. Alamru bilmacruuf wanahyu cani ilmunkar. Haddii cibaadada aad ka gaabiso, hadday culays badan kugu tahay, haddaad dadkii wanaagsanaa si kale kuula egaadaan, haddii ummadda xunxuni ay agtaada ay meel ku yeelato ama qalbigaaga boos ku yeelato, kollay qofku cid buu u hiiliyaaye, waxaad ogaataa xanuun baa kugu jira. Xanuunkaa dawadiisuna waa qodobadan oon ku dhaqannaa kow ka ah, kow ka ah. Rasuulku xadiidka Abi Daa'uud wuxuu ku tilmaamay alamru bilmacruuf wanahyu cani ilmunkar inuu yahay afdalu jihaadin. Jihaad la galo waxa ugu fadli badan inaynu ummadda xaqa gaadhsiino, xumahana u diidno. Xadiidka Abi Daauudka rasuulku wuxuu yidhi afdalu ljihaad kelimatu cadlin cinda suldaanin jaa'ir. Jihaad waxa ugu qiimo badan kelmad xaq ah oo suldaan jaa'ir ah agtiisa laga yidhaahdo. Nin suldaanoo seeftiisu ayna galka ku jirin, nin suldaanoo talada cid suldaan waa boqor oo kale ama madaxweyne oo kale ama wax la dhigma, waxa weeye nin ciduu ka baqayaaba ayna jirin, Ilaahayna ma garanayo, adduunkana awood ka dambayso arkayaa ma jirto. Wax alla wuxuu doono ayuu samaynayaa, wax alla wuxuu doono ayuu samaynayaa. Qofkaa qofka u gala ee xaqa u sheega, qofkaasi kelmaddaasi waa afdalu jihaad ayuu rasuulku ku tilmaamay. Afdalu ljihaad kelimatu cadlin cinda suldaanin jaa'ir. Jihaadka ugu qiimaha badan waxaa ka mid ah kelmad cadaalad ah oo nin jaa'ir ah oo daalim ah agtiisa laga yidhaah, cinda suldaanin jaa'ir. Waynu garanaynaa Xajaaj binu Yuusuf oo ummaddeenna soo maray, oo rag badani gacantiisa ay ku maqan yihiin, rag badani ay gacantiisa ku maqan yihiin, haddana taabiciintii iyo rag badan oo ka mid ihi afkaa kamayna haysan jirin, afkaa kamayna haysan jirin. Adduunka ninkaasi khatar buu ahaa, waa la yaqaanay, seeftiisu mayna galaysnayn. Xajaaj binu Yuusuf Athaqafi, Ciraaq oo kacdoonna ka jireen oo degi weyday ayaa lagu toogtay, gantaal lagu toogtay Ciraaq buu noqday. Ciraaq ayaa lagu toogtay Xajaaj. Wuxuu ahaa nin meeshuu galo lagaga cabsiiyo. Xajaaj baa halkaa yimid, dadkaa lagaga cabsiin jiray. Waynu garanaynaa waxyaabahay isla mareen. Ciraaqiyiinta raggoogu way ka yaabiyeen, oo dumarkoogu way ka yaabiyeen, oo wiilashoodu way ka yaabiyeen Xajaaj. Odaybaa maalin ka yaabiyey, dariiq bay iskaga soo horbaxeen. Markii intay iska soo horbaxeen odaygii ayay iswaraysteen. Odaygii baa ku yidhi akhbirnii can safaax, dhiigii cabkii balka warran, waxba lama kala qarsanayo. Xajaaj binu Yuusuf sawirkiisa wax baahiyaa ma jirin, oo ama telefishina ama jaraa'ida ama idaacadde ma jirin, isgaadhsiintani ma jirin.
Lama aqoon sawirkiisa, isagoo meel maraya ayuu oday Ciraaqigii ku soo baxay. Akhbirnii can isafaax. Halkaasay ka taagnaayeen hadal caddida, hadal caddidoodu halkaasay ahayd. Dhiigii cabkii ka warran. Xajaaj markuu ka dhammaystay odaygii ayuu seeftii si fiican u qabsaday. Markaasuu yidhi tacrifunii, maad i garanaysaa buu ku yidhi. Maya buu yidhi odaygii. Wuxuu yidhi waxaan ahay Xajaaj binu Yuusuf alladii tasifuhu bisafaax, kaad dhiigyo cabka ku sheegaysaan horta ahay buu yidhi. Odaygii balaaya iskugu timid. Odaygii wuu fikiray isaga laftiisu, intuu sii eegay buu yidhi tacrifunii anta, ani haddaamay garanaysaa? Xajaaj baa yidhi laa. Wuxuu yidhi majnuunu bani fulaan, odaygii waalaayo ree hebel baan ahay. Ma oday waalan ayuu xeer qabtaa? Dee iska tag buu yidhi, haddaba haddaad waalan tahay iska tag. Kolkaa Xajaaj binu Yuusuf wuxuu ahaa nin runtii in badan oo taabiciintii iyo raggii waaweynaaba ay la garab taagnaayeen oo ay toosinayeen oo ayna marnaba ka gaabinaynin ayuu ahaa, isagoo dhiiggii cabnimadiisa la garanayo, isagoo ninkii ugu dambeeyey uu ahaa saxaabigii la odhan jiray Saciid ibnu Jubayr. Saciid ibnu Jubayr ayaa ugu dambeeyey inuu dilo. Saciid baa habaaray, habaarkiina wuu ku dhacay. Waxaynu walaalayaal ognahay ama aan arkaynaa alamru bilmacruuf wanahyu can ilmunkar haddaynu ka tagno oon iska dayno oo nin kastiba shaqadiisa uu ku egaado iyo gurigiisa uu ku egaado, maxaa dhalanay, maxaa dhacaya? Xumo horta gurigaaguu kugu soo geli, taa ogow, yaqiini taa. Xaafaddu hadday is-abaabuli weydo, ciyaalkaa laga cabanayo iyo dadkaa laga cabanayo ee guryaha kiraysanaya haddii laga hortegi waayo, ogow in gurigaaga la iman doono, ogow in dadkaagu ay ka mid noqon doonaan, ogow in gidaarada masaajidda la iman doono. Taa horta waa inaan ogaanaa, hubaal waa inay noqotaa. Alamru bilmacruuf wanahyu can ilmunkar haddaynu ka tagno, waxay culimmadu yidhaahdeen waxyaabaha ka dhasha labadaa qodob oo laga tago waxaa ka mida ummadda oo dhan oo xagga xumaha u dhaqaaqda, xumaha loo dhaqaaqaya. Waxaa ka mid a xaaraanta oo faafta. Waxaa ka mid a dembiye waaweyn oon horay loo aqoonin oo dhaca. Waa haddii alamru bilmacruuf wanahyu can ilmunkar laga tago. Rabbigeen baa aayad inoogu sheegay. Wuxuu Ilaahay leeyahay: wataraa kaiira minhum yusaaricuuna fi lismi waalcudwaan waaklihim asuxta labi'sa maa kaanuu yacmaluun. Wuxuu Rabbi ka dambaysiiyey: lowlaa yanhaahum alrabbaaniyuuna walaxbaaru can qowlihim alisma waaklihim asuxta labi'sa maa kaanuu yasnacuun. Lowlaa yanhaahum alrabbaaniyuun, qolada culimada u ihi hadday ka nihi waayeen, lowlaa yanhaahum alrabbaaniyuuna walaxbaar can qowlihim alisma waaklihim asuxta labi'sa maa kaanuu yasnacuun. Waxaan uga jeedaa labi'sa maa kaanuu yasnacuun waa culimadii aayadda ugu canaanta xun ee culimada ku dhacaysa ayay kow ka tahay. Kow Ibnu Jariir Adabari baa leh waa aayaddii ugu adkayd ee culimada lagu canaanto aayaddaasi. Rabbi muxuu yidhi? Hadday wanaagga isfari waayaan, xumahana iska reebi waayaan, labi'sa maa kaanuu yasnacuun. Alla xumaayey waxa ay sancaynayaan buu Ilaahay yidhi. Culimadaasi waxa ay samaynayaan xumaa, labi'sa maa kaanuu yasnacuun, xumaa waxa ay samaynayeen. Waxa la isweydiiyey, Ilaahay ma odhan labi'sa maa kaanuu yafcaluun, waxa ay falayaan xumaa lama odhan, laakiin labi'sa maa kaanuu yasnacuun baa la yidhi. Waxaa la yidhi waxa qofka hadduu mar sameeyo inuu ka tago waa laga yaabaa, laakiin sancada ka warran. Sancada haddaad hadda maalan aad samayn karto mobeelka haddaad sida loo sameeyo taqaan, mobeelkii haddii lagaa reebo maxaa kula socda? Adoo faramadhan maxaa kula socda? Sancadii baa kula socota. Rabbi wuxuu inoo tilmaamayaa culimmadu haddii ay ka gaabiyaan mawduucan inay Sanca la socoto, Sanca la socota. Wadaadkaasi waa wadaad Sanca la socoto, habadaahiye ee sancadii baa wehelisa, waa khatar markaa. Labi'sa maa kaanuu yasnacuun. Aayad kale Rabbi wuxuu inoo tilmaamay haddii alamru bilmacruuf iyo wanahyu can ilmunkar laga tago inay lacnadi ka dhalani xagga Rabbi ihi. Waa la islacnadaa ummaddaasi, ummad la lacnaday, meel Ilaahay u cadhooday ayay meeshaasi noqotaa, dadkaasina dad cadho Alla ku dhacday bay noqonayaan. Waa haddii alamru bilmacruuf iyo wanahyu can ilmunkar aynu ka tagno. Maba jirtaba dee, ummad jirtaba noqon mayno, ummad jirtaba noqon mayno. Rabbi wuxuu yidhi: lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iil calaa lisaani Daawuuda wa Ciisa bni Maryam. Reer Banu Israa'iil waa la lacnaday, carabkii Nebi Daa'uud iyo kii Nebi Ciise ayaa lagu lacnaday. Sababta loo lacnaday waa maxay? Daalika bimaa casow, waa macsiyada ay la yimaadeen iyo wa kaanuu yactaduun, xadgudubkii ay samayn jireen. Rabbi wuxuu ka dambaysiiyey: Sababaha keenay lacnadda, kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuhu, waxay ahaayeen kuwa aan iska reebinayn, isku diidin munkarka marka la samaynayo. Munkar la samaynayaba layskama reebaynin, kadibna lacnad Allah ku dhacday. Labi'sa maa kaanuu yafcaluun. Tani way ka duwan tahay tii hore. Labi'sa maa, alla kii xumaa, kaanuu ay ahaayeen, yafcaluun kuwa sameeya. Waxaa Rabbi inoo tilmaamayaa in laynagu lacnadi karo haddii qadiyaddaa laga tago. Alamru bilmacruuf wanahyu can ilmunkar waa qadiyad ay lacnadi ka dhalanayso oo Ilaahay ummadda uu ku lacnadayo. Lacnadu wax fudud maaha, lacnadu wax sahlan ma aha, waa wax Ilaahay laga magan galo. Waxa dhalinaya aynu ka dheeraano, waxa lacnada inoo keenaya aynu ka fogaano, oo ah in alamru bilmacruuf wanahyu can ilmunkar laga tago. Culimmadu waxayba u yaqaaneen qofku hadduu mawduucaa ka tago, alamru bilmacruuf wanahyu can ilmunkar, hadduu hebelo waad saxanta iyo waad khaldan tahay toona odhan waayo, shaydaan akhras bay odhan jireen. Shaydaan akhras waa shaydaan afla bay yidhaahdeen. Shaydaan afla, Ilaahay inagama dhigo shaydaan afla. Shaydaanka afkali waa ninka aan ummadda xaqa u sheegayn, xumahana ka reebaynin. Shaydaanulakhras baa la yidhaahdaa. Axaadiista rasuulka haddaynu dhowr xadiid ka soo qaadanno, xadiidu Ummi Salama oo Muslimka ku yaala, waxaa laynoo tilmaamayaa in laga faa'iido alamru bilmacruuf salaamo iyo raalli ahaansho Rabbi iyo baraa'o aad ka beri noqotay waxyaabihii. Xadiidka rasuulku wuxuu lahaa: wayustacmalu calaykum umaraa, waxa idin xukumi doona dad madaxa, fatacrifuun, waad garan doontiin waxyaaba diinta waafaqsan bay ku kacayaan, wa tunkiruun, waanaad inkiri doontiin waxyaaba diinta ka soo hor jeedana way ku kacayaan. Way isku dareen. Faman kariha, ninka karaahiyeystaa, faqad beri'a, Ilaahay beri buu u noqday. Waman ankara, qofka ku inkiraana, faqad salima, wuu badbaaday. Walaakin man radiya, ninka raalli ku noqda, wa taabaca, ee ku raaca, kaa ayay khatari haysataa. Waxay ku yidhaahdeen: alaa nuqaatiluhum? Ilahay rasuulkiisii umaan la dagaalanaa? Rasuulku wuxuu yidhi: laa, maa salluu, ha la dagaalamina intay tukanayaan, ha la dagaalamina intay tukanayaan. Maxalu shaahidka aan uga jeednaa waxa weeye, dadka umarada ah ee aakhiru sabanka ummadda lagu sallidayo ee dembiga ummadda in laga sameeyey loo arko, dadkaa waa inaad nacdaa marka wax diinta aan waafaqsan ay ku kacaan, waa inaad ku inkirtaa marka ay ku kacaan wax diinta kuwa aan khilaafsan. Waa inaynu inkirno oo aynaan waafaqin. Xadiid baa jira Xudayfata bnulyamaan uu warinayo oo Tirmidiga ku qoran. Rasuulku wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi, wuu dhaaranayaa, waladii nafsii biyadihi buu rasuulku yidhi, Allah waxaan ku dhaartay naftaydu ay gacantiisa ku jirtee, lata'murunna bilmacruuf, waxaad isfari doontiin wanaagga, walatanhawunna cani ilmunkar, waxaad isku diidi doontiin xumaha, ow layuushikanna Allah, Ilaahay wuxuu u dhow yahay, an yabcaa calaykum ciqaaban minhu, ciqaab xagga Alla ka timaada inay dusha idinkaga dhacdo. Ciqaabtaasi ma abaarahaa talow, ma colaadahaa talow? Ciqaabtaasi maxay noqoni? Ma xanuunaa, ma cuduraa? Dadkii waynu aragnaa, way wada cabanayaan, waa la wada xanuunsanayaa, kolka waynu ognahay. Ciqaab ayaa imanaysa sida xadiidkaa rasuulku inoogu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam. Rasuulku wuxuu sii raaciyey markay cadhadaasi timaad, abaaraha iyo balaayada iyo ciqaabtaasi, uma tadcuunahu, Ilaahay baad baryaysiin, oo falaa yustajaabu lakum, laydinka aqbali maayo. Haddaba alamru bilmacruuf wanahyu can ilmunkar haddaynu ka tagno oo wanaagga aynu isfari weyno, ducadeennuba socon mayso. Ma rabnaa Ilaahay inuu ducada inaga aqbalo? Ma rabnaa inuu Ilaahay ducada inaga ajiibo? Aynu qodobkan qaadanno, alamru bilmacruuf wanahyu can ilmunkar. Dadku way ku kala duwan yihiine, dadka inta samaynaysa waxaynu leenahay hanii'an lakum, inta aan samaynaynin waxaynu leenahay garab iyo gaashaan aynu u noqonno, hoo iyo hiilba aynu isla agtaagno dadkaa walaalaheen ah. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxaa kaloo ka sugan xadiid Jaabir binu Cabdillaah uu warinayo oo Abi Daawuudka ku qoran. Wuxuu yidhi: samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam yaquul, waxaan maqlay buu yidhi Ilaahay rasuulkiisa isagoo odhanaya: maa min rajulin yakunu fii qowmin yucmalu fiihim bilmacaasi yaqdiruuna cala an yugayiruu calayh falaa yugayiru ilaa asaabahum bicadaabin qabla an yamuutuu. Wuxuu rasuulku leeyahay, ma jiro nin dad la nool, dadkaasi xuma samaynaya iyo macsiyo, oon wanaaggana u sheegaynin, xumahana ka reebaynin, ilaa hadday dhacdo Ilaahay iyagoon dhimanin ayuu musiibo ku ridayaa dadkaa.
Adoon dhiman baa musiibo laguu ballan qaaday. Waxaynu u baahan nahay markaa si aynu uga badbaadno musiibada, si aynu uga badbaadno ducadeenna Ilaahay inuuna aqbalin, si aynu uga badbaadno lacnada Rabbi, si aynu uga badbaadno dembiyadan waaweyn, inaynu qodobkan aynu ilaashanno, alamru bilmacruuf wanahyu can ilmunkar. Waxaynu haynaa shan tilmaamood oo midba midka kale ay ka khatarsan tahay, oo haddaynu ka tagno mawduucan Ilaahay cuquubo inooga dhigayo. Waa lacnad, Ilaahay baynu ka magan galnay subxaanahu wa tacaala. Waa in ducadaadaba la aqbali waayo. Waa in maxaanku idhaha Ilaahay adoon dhiman musiibo uu kugu rido oo musiibo ay kugu dhacdo. Waa inuu xumuhu ummadda ku dhex faafo oo sidii la yaqaanay si aad iyo aad uga duwan oo uga badan oo ugu faafo. Waxyaabaha laynaga rabo waxaa ka mid a alamru bilmacruuf wanahyu can ilmunkar. Markaynu ka hadlayno, faa'iidooyin aad iyo aad u tiro badan ayuu mawduucani leeyahay oon ka helaynaa. Mawduucani waa shaqadii ambiyada. Faa'iidooyinkiisa markaan qiimaynayno, horta kow waxaad ogaataa shaqadii ambiyada inaad haysid. Ilaahay dadku ugu jeclaa shaqadooda dacwadda iyo diinta ayuu ka dhigay. Rabbi baa aayad qur'aana ku yidhi: walaqad bacanaa fii kulli ummatin rasuula an icbudu allaha wajtanibuu daaquut. Waa shaqadii ambiyada. Walaqad bacanaa, waxaanu soo dirnay, fii kulli ummatin, ummad kaste waxaanu ka soo dirnay buu Ilaahay yidhi, rasuulan, rasuul. Rasuulkaa shaqadiisu waa maxay? An icbudu llaha, Ilaahay caabuda, waa alamru bilmacruuf, wajtanibu daaquuta, xumaha ka dheeraada, waa annahyu can ilmunkar. Rasuul kastaaba wuxuu lahaa an icbudu llah wajtanibu daaquut. Horta aynu ogaano markaan faa'iidooyinkan doonayno inuu qodobkani yahay shaqadii ambiyada. Qiimo intaasa inoogu filan. Wax kale haddaynaan ku darin, intaa wax ka muhiimsan oon sheegi karnaa haba yaraate ma jirto oo faa'iidooyinka uu leeyahay ah. Waxaynu ku soo ururinay faa'iidooyinka mawduucan. Faa'iidada mawduucani leeyahay saddex baa loo qaybiyaa. Qofka aamirka ah faa'iido u noqotaa way jirtaa. Qofka dadka wanaagga faraya, xumahana u diidaya, faa'iidooyin isaga ku dhac uu yeesho ayaa jira. Faa'iido waxaa kaloo jira qofka xumaha laga reebayo wanaaggana la farayaana faa'iido uu leeyahay baa jirta. Ummadda oo dhan ama labadooda oo dhanba faa'iido ay wada leeyihiinna way jirtaa. Faa'iidooyinka baabkan laga helayo ama mawduucan saddexdaa ayaa loo qaybiyaa. Haddaan soo horraysiiyo qofka aamirka ee dadka wanaagga u sheegaya, xumahana ka reebaya, faa'iidada uu ka helayo haddaan soo horraysiino, waxaynu arkaynaa ilaa 8 faa'iido. Waa 8 faa'iido oo qofka dadka wanaagga faraya uu yeelanayo, xumahana ka reebaya. 8 qodob ama 8 faa'iido uu yeelanayo ayaa jira. Faa'iidada koobaad waa khuruujuhu min cuhdati takliif. Ilaahay baa ina saaray oo inagu waajibiyey inaan u qumno mawduucan oon dadka wanaagga u sheegno, xumahana ka reebno. Haddaba ninka qofkaas arrinkaa u qumaa wuu gutay takliiftii, wixii Ilaahay waajibkiibuu ka soo baxay. Aayaddanaynu ka qaadanaynaa. Nimankii reer Banu Israa'iil ee sabtida xadgudubka sameeyey maxaa lagu yidhi? Qoladii wacdiyeysay maxaa lagu yidhi ee waaninaysay? Lima taciduuna qawman Allahu muhlikuhum ow mucadibuhum cadaaban shadiida. War maxaad kala hadlaysiin baa la yidhi dad Ilaahay uu halaagayo ama uu cadaabayo, si xun u cadaabayo. Maxaad kala hadlaysiin dadkani way halaagsameene baa lagu yidhi. Qoladii wanaagga dadka u sheegaysay, xumahana ka reebaysay baa la qabsadoo la yidhi maxaad kuwan kala hadlaysiin, waa kuwa dhintaye. Maxay ku jawaabeen siduu Rabbi inooga warramayo? Qaaluu macdiratan ilaa rabbikum. Waxay yidhaahdeen cudurdaar baan Ilaahay kaga rabnaa inaanu nidhaahno Ilaahayow waajibka waanu ka soo baxnay oo waadna arkaysaa. Waa macdiratan ilaa rabbikum. Waynu haynaa. Qofku hadduu haddaba waajibkaa gudan waayo, waynagii nidhi aakhare waa loo cadaabi, waxaana loo yaqaanaaba shaydaan akhras ah, shaydaan aan hadlaynin, shaydaanka aamusan baa la yidhaahdaaba, waa shaydaan aamusan. Caliy bnu Xusein ayaa ka hadlay, wuxuu yidhi markuu ka hadlayay ataariku lilmacruuf lilamri bilmacruuf wanahyi can ilmunkar kanaabidi kitaab Allahi waraa'a dahri. Qofku haddii uu alamru bilmacruuf ka tago, uu dadka wanaagga u sheegi waayo, xumahana ka reebi waayo, waa nin intuu kitaabkii Rabbi qaaday xagga dambe ka tuuray oo kale. Xagga dambe qof ka tuuray oo kale ayuu la xukun yahay ama la xeer noqonaya.
Waxaynu haynaa qodobka koobaad inay tahay waajibkii Ilaahay ina saaray ka soo bixid aan ka soo baxayno ayaynu horta arrinkan ugu kacaynaa. Faa'iidada labaad, dadka aan la hadlayno ayaan xujadii Ilaahay dhakada ka saaraynaa oon ku oogaynaa, xujadii baynu ku oogaynaa. Waa faa'iidada labaad. Ilaahay baa Qur'aanka inagu yidhi: rusulan mubashiriina wa mundiriin lianlaa yakuuna linnaasi cala Allaahi xujatun bacda arusul. Lianlaa yakuuna linnaasi cala Allaahi xuja, si ayna dadku xujo ula iman Ilaahay dushiisa, ayna u odhan Ilaahayo waxan maanaan maqal, Ilaahayo waxa dad diinta noo sheegaba maanaan arag, si aan loo odhanin. Ilan wa kaana alinsaanu akara shayin jadalan bay ahayde, dadkani way doodi doonaane, waa inay doodu soo gaabato. Mawduucan waa inaan haddaba dadka xujada ku oognaa oo nidhaahna: Ilaahu taymkii yaraayeen adduunka soo marnay, Ilaahu sanadadii koobnayd ee noolayn annagu waxaanu soo qabannay intaasoo shaqo. Waa la yskaga farxaa hadda qof yaroo adduunka joogo shaqooyin kala duduwan, saacadna aan nasanaynoo mar halkaa ka shaqeeya, mar halkaa ka shaqeeya, waxa uu isku arkaa inuu dadkii la filka ama la da'daha inuu ka duwan ka tilmaaman yahay buu isku arkaa. Aynu shaqooyin badan qabanno, xaggan masaajidaynu ku xidhanno, salaadahaynu daldalnaa, xaggan maxaan ku dhaha masaakiintaynu caawinaa, xaggan maxaan ku dhaha wanaagaynu dadka farnaa, xaggan xumahaynu dadka ka nahinaa. Waxa weeye aynu darar badan iyo xafiisyo badan aynu ka shaqo tagno. Ha laynaga xaadiriyo aakharo xafiisyo badan. Xafiis hebel waad ka shaqayn jirtay, kaana waad ka shaqayn jirtay, kaana waad ka shaqayn jirtay. Wallahi waa arrin aad u qiimo badan weeye. Qodobka saddexaad ama faa'iidada saddexaad ee qofka alamru bilmacruuf wanahyu can ilmunkar samaynaya faa'iidada uu leeyahay waa ashahaada cala alkhalqi. Adigaaba markhaati noqonaya, khalqigaad markhaati ku noqoni ood markhaatiga ku furi doontaa. Haddaba Ilaahay ku yidhaha kaalay markhaati noqo, bal ka warran qiimihiisa, war bal kaalay markhaati gal oo kaalay markhaati noqo, waa qof qiimale weeyi. Rabbigeen ayaa inoo sheegay, Rabbigeen wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, waa laynagala hadlay ummaddeennin inay tahay ummad wasad ah, litakunuu cala annaasi shuhadaa, waynu garanaynaa. Imaamu Maalik wuxuu yidhi isagoo qodobkan ka hadlaya: wayanbagii linnaas an ya'muruu bidaacati illaah, waxa wanaagsan oo dadka ku habboon inay faraan dadka wanaagga iyo daacada Alle. Fain casow, hadday caasiyaan, kaanuu shuhuudan calaa man casaahu, markhaati buu ku noqonayaa cidda caasida, ayuu Imaamu Maalik leeyahay. Kolkaa markhaatiyo ayaynu noqoni, ilayn dhulka waa la keenaya oo wakhtiga waa la keenaya oo adiga waa lagu keenaya oo muxaadaradeennan ba xataa aakharo warsoodinkiisa iskula hadlayey, waxaan oo dhan waa la soo celinayaa. Tasawar ya akhi. Qodobka afraad ama faa'iidada afraad waxa weeye xaqa Ilaahay inagu leeyahay ee inaan shukrigiisa ka mahadnaqna ah qayb ka mida weeyaan. Ilayn Ilaahay baa inoo nimceeyo, caafimaadkii ina siiyey oo cilmigii ina baray oo xumihii iyo wanaaggii inoo kala saaray. Dee aynu ka mahadnaqno, lain shakartum la aziidanakum. Qodobka shanaad, ajri badan iyo thawaab weyn ayaynu helaynaayoon Alla agtiisa ka xasilinaynaa. Cumuumka aayaddanuuna ku jiraa, faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah. Haddii mithqaalu darro, shay inta ugu yar oo khayra haddaad samayso, aakhare waa lagu soo hordhigi doonaa. Alamru bilmacruufku khayrkaasuu ku jiraa markaa aakhare lagu soo hordhigayo. Ha yaraysanin inaad qof xuma samaynaya la hadasho oo tidhaahda ka joogso. Qodobka lixaad waa takfiiru sayi'aat. Rabbi ayaa dunuubta inaga dhaafaya haddaynu alamru bilmacruuf wanahyu can ilmunkar haddaynu ku kacno. Ilaahay baa ina maydhaya. Waxa tahay qof la maydhayo oo uskag iyo wasakh aan looga mar kaste laga nadiifinayo, nadiifa baad noqonaysaa. Aayaddan cumuumkeegaynu ka qaadanaynaa, ina alxasanaati yudhibna sayi'aat dalika dikraa lidaakiriin. Ina alxasanaat, xasanaadka iyo khayraadku, yudhibna waxay tegsiiyaan asayi'aat, xumaha. Waxaynu arkaynaa haddaan xasanaad la nimaadno, ilain bashar baynu naho, waynu dhacdhacnaa habeen iyo maalinba, in gefafkii Ilaahay inaga tirtirayo, inaga maydhayo. Waa xasanaadka ayuu ku jiraa haddaba alamru bilmacruuf wanahyu can ilmunkar, Ilaahay dembiga inagaga maydhayo. Rasuulku xadiid kale ayuu ku tilmaamo, wuxuu yidhi: wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuha. Xuma hadduu kaa dhaco, wanaag ka dabagee, isagaa tirtiriye. Qodobka toddobaad ama faa'iidada toddobaad ee qofka alamru bilmacruuf wanahyu can ilmunkar qofka ku kacaya uu yeelanayo, waa faa'iidada toddobaad, waa annajaat min alcadaabi dunyawiyi walukhrawiy. Wuxuu ka badbaadayaa cadaab adduun iyo ciqaab aakharo, labadaba waad ka badbaadaysaa.
Haddaad alamru bilmacruuf wanahyu can ilmunkar aad ku kacdo, cadaab adduun waynu ka badbaadi iyo cadho Alla, ciqaab aakharana waynu ka badbaadi. Waa faa'iidada toddobaad ee qofka shaqadaa qabtaa uu yeelanayo. Rabbigeen ayaa inoo sheegay, wuxuu yidhi: falowlaa kaana min alquruuni min qablikum uluu baqiya yanhawna can alfasaadi fi lardi ilaa qaliila miman anjaynaa minhum, miman anjaynaa minhum. Marka yanhawna can alfasaad la yidhi, maxaa laga dambaysiiyey? Xumaha ayay iska nahiyaan, sow ma aha? Oo miman anjaynaa minhum, waanu badbaadinay. Markaa badbaadadaasi waxay ka dhalatay ama badbaadadaa waxa sabab u noqday alamru bilmacruuf wanahyu can ilmunkar. Rabbi aayadda wuu sii waday oo wuxuu yidhi: wamaa kaana rabbuka liyuhlika alqura bidulmin wa ahluhaa muslixuun. Ha ka yaabin Ilaahay inuu tuulo baabi'iyo ama qoom inuu halaago kiyoo dadkoogu ay muslixiin yihiin. Hadda Ilaahay ma odhan wa ahluhaa saalixuun. U fiirsada tacbiirka Qur-aanka, wa ahluhaa saalixuun ma odhan. Tuulo Ilaahay ma baabi'iyo dadkooga wanaagsan lama odhan. Waxaa la yidhi wa ahluhaa muslixuun. Eg, saalixu waa adoo iskaa u wanaagsan oo masaajidka ku egoo sharka iska ilaaliyo oo khayrka qabsada ayaa saalix la yidhaha. Muslixna waa adigoo dadka islaaxiyo, dadka u taga oo dadka khayrka u sheega oo yidhaahda: warniyow kaalay wanaagga, warniyow xumaha iska daa. Haddaba Rabbi wuxuu yidhi tuulo Ilaahay ma halaago. Wamaa Rabbi wuxuu leeya Ilaahay tuulo ma halaago dadkoogu marka ay yihiin tuulada kuwa wanaagsan. Wamaa kaana rabbuka liyuhlika alqura bidulmin wa ahluhaa muslixuun. Ilaahay inama halaagayo oo waxa weeye inama ciqaabayo haddii aan muslixiin nahay. Muslixiintuna waa alamru bilmacruuf wanahyu can ilmunkar. Dadka dad wanaajiye haddaynu nahay oo samakatalis haddaynu nahay oo dadka wanaagga la garab taagan, xumahana ka reeba. Rabbi aayad kale wuxuu ku yidhi isagoo mawduuca qodobkaa toddobaadun laga hadlayo: falamaa nasuu maa dukiruu bih, wixii lagu waaniyey markay ilaaween, anjayna aladiina yanhowna can isuu, kuwii xumaha nahiyayey waanu badbaadinay. Wa akhadna aladiina dalamuu bicadaabin ba'iisin, waanu qabannay oo cadaab daran baanu ku qabannay kuwii daalimiinta ahaa. Ilaahay aayaddaa wuxuu kaga warramayey magaalo dadkeegii xumay ku kaceen, qayb ka midihii. Saddex bay dadkii u qaybsameen. Qolo xumay sameeyeen, qolona way aamuseen, qolona qoladii xumaha sameeyey bay ka hadleen. Sow magaaladaasi saddex xaafadood ma kala noqon. Xaafad waa xaafad xumaha ka shaqaysa, xaafadna waa xaafad xaafaddaa xumaha ka shaqaysa waanisa, xaafadna waa xaafad aamustayoo iyagu aan cidnaba u codaynin oo xumihiina mayna taageerin, kuwii wanaagga ka shaqaynayeyna mayna taageerin. Rabbigeen aayaddan markuu ka warramayey wuxuu sheegay laba qolo. Qolona waa laga aamusay, wax jiraba maaha la yidhi, kuwaa naga daaya. Labada qoluu Ilaahay sheegay waxa weeyi kuwii xumaha sameeyey in la halaagay waa la sheegay, oo Rabbi wuxuu yidhi: waakhadna aladiina dalamuu bicadaabin ba'iisin bima kaanuu yafsiquun. Fisqigaasaanu ku halaagnay buu yidhi, oo waanu cadaab daran ayaan kuwa dhaalimiinta ah ku qabtay. Kuwii alamru bilmacruuf wanahyu can ilmunkar ku kacay ee xaafaddaa u digayna Ilaahay Qur-aanku ku sheegay oo wuxuu yidhi: anjayna aladiina yanhowna can isuu, kuwii xumaha dadka u diidayey waanu badbaadinay, kuwii aamusayna Ilaahay ma sheeginba. Waad aragtaa markaa halkay mareen, waxaan u malaynayaa inayna qarsoonayn. Kuwaasi wax meesha wax magac leh oo meesha soo gelaya dee ma aha, waxay ku soo galaan mayna qabsanin. Waynu aragnaa. Ugu dambayn, faa'iidada sideedaad ee qofka alamru bilmacruuf wanahyu can ilmunkar qofka ku kaca, faa'iidada sideedaaduu leeyahay waxa weeye liannahu shabiihun bilmursaliin. Waa tashabuh baa la yidhahdaa birusul waalqiyaam bidacwatihim wasayr fii ariiqihim. Waxaa la yidhahdaa qofku hadduu alamru bilmacruuf wanahyu can ilmunkar hadduu ku kaco, uu shaqadaa isku taago, war shaqadii ambiyadu hayaayo rusushiibuuba u egegaadayba, sawka isku shabahay rusushii ee shaqadii rusushoo kale haya ee dadka wanaajinaya. Ilaa rasuul dambe lasoo diri maayo, culimadeennana la rabaa shaqadii rasuulka inay qabato. Kolkaa waa faa'iidada sideedaad. Sideeddaa faa'iide een hayno yaa iska lahaa? Qofka dadka wanaagga u sheegaya, xumahana ka reebaya ayaa sideeddaa faa'iide leh. Waxaynu arkaynaa qofka talow la waaninayo, qofka la waaninayo muxuu isagu ka faa'iidayaa ama xumaha loo diidayo? Isaga ku dheeraan mayna, kaasi dee xumuu ku jiraabe, waa kan la waaninaye. Laba qodob un baynu insha Allah ka soo qaadan doonaa. Laba qodob ayaynu ka soo qaadan doonaa. Labada qodobeen ka soo qaadanaynaa waxa weeye qofku hadduu xumo ku dhaco oo la waaniyo, waxa dhici kara, eegada, waxa dhici karta inuu Ilaahay waanadaa ku anfaco.
Waayo Ilaahay baaba Qur'aanka inagu yidhi oo inoo sheegay markay lahaayeen lima taciduuna qowman, markii lagu yidhi qaaluu maxay yidhahdeen? Macdiratan ilaa rabbikum, Rabbigiin baanu u cudurdaaranaynaa, walacallahum yattaquun, iyo si kuwa aan waaninaynaa Ilaahay ay uga baqaan. Haddaba waxaa laga yaabaa marka qof wanaag loo sheego ama xuma laga reebo inuu Ilaahayba ku anfaco oo qalbigiisa uu dhibic ku rido naxariis ah, uu qofku xumihii halkaa faraha kaga qaado, way dhici kartaa. Ilaahay baa Qur'aanka inagu yidhi wadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin. War dadka waani oo wax u sheeg, waanadu waxay anfacdaa qofka iimaanle, kii iimaanle ayay anfacdaa. Nuurka waxaa arkaya kii indhale dee. Faa'iidada labaad ee waxa aan dareemayno ee laga faa'iidaya waxa weeye tahyi'atu alasbaab litaxqiiqi annajaat addunyawi walukhrawi. Waxaa la yidhaha haddii alamru bilmacruuf la sameeyo, waxaa oo ninkan laga la amr xumaha loo laga reebayo, wanaaggana loo sheegayaa, faa'iidadiisu waxay noqonaysaa kow, waxa suurtagal looga dhigay asbaabtii badbaadada, inaan horay loo halaagin, inaan horay loo ciqaabin, asbaabtii ayaa loo diyaargareeyey. Ama ha qaata ama yuuna qaadanin de. Markaa waa faa'iido labaad oo barbar taalla. Si guud markaanu eegno faa'iidooyinka saddexaad, ilan waxaynu nidhi faa'iidada qofka daaciga ah ayaa qayb leh, qaybna qofka xumaha ku jira ee xaqa loogu yeedhayo ayay u noqotaa, qaybta saddexaadna dadweynaha iskale baynu nidhi. Faa'iidada dadweynuhu ay leeyihiin iyo bulshadu, alamru bilmacruuf wanahyu can ilmunkar, maxay bulshadu ka faa'iidaa? Faa'iidada bulshada iyo ummadda iyo mujtamacu ay ka faa'iidayaan bal haddaan aragno. Waxaynu soo qaadan doonaa mujtamacu waxyaabuhu ka faa'iidayo waxyaabo ka mida. Kow, waa iqaamatu almilla waashariica wa xifdi alcaqiidati wadiin. Ummaddu dhammaan waxay ka faa'iidaysaa horta in Ilaahay diintiisii kor loo qaado, inay cadaaladdu meesha calan ka taagato, in dulmigu uu dhuumasho galo, xumo oo dhan inuu dhuumasho galo. Horta waa bulshada faa'iide u soo noqonaysa. Alamru bilmacruuf wanahyu can ilmunkar haddii sidiisa loogu dhaqmo, bannaankaasaa la yska wada seexan, hantidaada halkaasaad kaga tegi, cidta eegaysa iyo cid naftaada iyo maalkaaga iyo ooridaada iyo ubadkaaga aad uga baqaysaa toona ma jirto. Masaajidda albaabada waynu ka dayn lahayn, masaajidda albaababa looma yeeleen, shaqaalana looma sameeyeen. Alamru bilmacruuf wanahyu can ilmunkar haddaynu sidiisa u oogno oo sidiisa loo qaato, waxa weeye cadaaladdii ayaa iman lahayd. Masaakiintaa wada dulman ee habeenkii wada ilmaynaysa ee Ilaahay ku cabanaysa ee cid ay ku tiirsan yihiin ayna jirin, masaakiintaa ayaa ducayn lahayd, ducadoodaasoo qura ayna deeqi lahayd oo inagu fillaan lahayd. Waxa weeye waa qodobka aynu ka faa'iidayno alamru bilmacruuf ee gaar ahaan bulshadu ay ka faa'iidayso amni iyo nabadgelyo, diinta oo kor u kacda. Ilaahay baa Qur'aanka inagu yidhi walowlaa dafcullaahi naasa bacdahum bibacdin lahudimat sawaamicu wa biyacun wa salawaatu wamasaajidu yudkaru fiiha smullahi kaiira. Haddii ayna dadkan dee isdifaacayaa jirin ee intay wanaagga is-amraan iska hor imanaya isla joogsanaya ayna jirin, wuxuu Ilaahay leeyahy lahudimat sawaamicu wa biyacu wa salawaat wa masaajidun yudkaru fiiha smullah. Guryaha cibaadada la iskugu iman lahaa oo la dumin lahaa buu Ilaahay leeyahay. Guri meel lagu cibaadaysta lama soo heleen, waa la wada dulmiga ayaa sarraynaya, dulmiga ayaa sarraynaya. Waxaynu arkaynaa waa faa'iido aad iyo aad runtii u ballaadhan oo bulshadeenna taabanaysa ayay noqon. Waxaan jecel lahay qodobka labaad inaynu eegno ee bulshadu ay ka faa'iidayso alamru bilmacruuf wanahyu can ilmunkar. Qodobka labaad ilaa 10 qodob baa jiro oo bulshada u soo noqonaye. Qodobka labaad waa rafcu alcuquubaat alcaama, cuquubooyinka caamka ah ayuu Ilaahay inaga kor qaadaya. Alamru bilmacruuf wanahyu can ilmunkar haddaynu sidiisa ugu dhaqanno, wallaahi Ilaahay cuquubada wuu inaga kor qaaday. Sow ma lihin ummaddii abaar baa haysa, xoolihii way dhammaadeenoo dadkiiba hadda ay soo gaadhay, soo saa ma lihin? Halkay ku jirtaa kolkaa roobdoontu? Roobdoontu halkay ku jirtaa? Saynu Ilaahay u barinaa see ummadda war dulmiga ha layska dulqaado, wixii dulmiya ha laysku diido. Oo xaafad kastaaba hadday intay meel samaysato ama masaajid ay tidhaahdo madluumku Cabashadaanu ka qoraynaa, wax kale samayn mayna, cabashadaanu ka qoraynaaye, bal halkaa ha noogu yimaado qofka madluumkii. Cajaa'ib aynaan malayn karaynin oo madaxeennaasi una qaadayin baynu maqlaynaa. Haddii la yidhaha xaafadda adiga maanta kuu dacwoonaysa, xaafadda oohi iyo hooba kula garab taagan, kol hadday noo caddaato inaad madluum tahay, gartaada qof aan laaluush doonaynin, qof aan eexasha ku jirin, qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala kelidii ay eegaya oo ka baqaya oo doonaya un ummaddan inay cadaalad ku wada noolaato, sinaan inay ku wada noolaato, in dulmigu meesha ka baxo, in cadaaladuna ay noqoto wax meesha ka muuqda iyo wanaagga iyo diinta. Naxariista Ilaahay inay imanayso ma shaki baa inaga haya taa? Shaki ma inaga hayaa? May wallaahi, shaki ma jiro, shakiyuuna inaga haynin. Waa faa'iidada labaad ee mujtamaca iyo bulshada u soo noqonaya ee haddaynu xumaha iska reebno, xumaha haddaynu iska reebno aynu helayno, wanaaggana isfarno. Waxaa jira faa'iido saddexaad oo ummadda bulshada ah si toosa u taabanaya, waa istinzaalu raxma min Allahi tacaala. Naxariis baynu heli lahayn. Dad badan oo kala dhintay ayaa oo kala bogsaday baa walaala noqon lahaa. Naxariistaasi raxmadda ayuu Ilaahay inoo furi lahaa, risqiga ayuu Ilaahay barako inoo gelin lahaa, sicir bararka ayaa meesha ka bixi lahaa. Ummaddu waxay noqonaysaa innagoo intan ka aqoon yar oo ka hanti yar ayaynu noolaan jirnay. Maantoo aqoonteenna iyo dadkeenna iyo maxaanku idhahdaa maalkeenna la arkayana waa inagan qayliyayna yaaban ee gubanayna ee ololayna. Siday awowyadeen u noolaayeen dee uma noolin, noloshay awowyadeen haysteen maynaan haysanin. Dhiikarkani miyuu jiray iyo macaankani toona ma jirin. Waxaa la ii sheegay 60kii baa Soomaalida la baadhay, inta af Soomaali ku hadasho oo dhan baa 60kii la baadhay. Wax macaan le waa laga waayey, wax macaan le waa laga waayey. Haddana halkuu inala maraya macaankii iyo dhiikarkii iyo balaayadii iyo xanuunadii. Waa duquud baa ina haysataa, duquud ayaa ina haysataa. Qof kastuba markuu aamusan yahay wuu cadaabmaya, cadaab buu ku dhex jiraa, dhib iyo fikir iyo rafaad buu ku jiraa qofkani. Hamoodin qof iska aamusanuun. Waxaynu u baahan nahay inaynu istinzaalu raxma Ilaahay ka dalabno. Waxaanan kaga dalbaynaa alamru bilmacruuf wanahyu can ilmunkar, inaan ummadda xaqa u sheegno, xumahana ka qabanno. Xaqa ummadda ha loo sheego, xumahana ha laga qabto. Qodob afraad ayaa jira oo aan ka heli lahayn, waxa weeye mu'minka ayaad dhabarkiisa adkaynaysaa. Haddii mu'minka ayaad xoojinaysaa, casiimadiisa iyo go'aankiisa ayaad dhisaysaa. Waa qofka walaalkaaya ee diinta u taagan. Marka ay bulshadu noqoto bulsho isku kacaawisa, waxa weye kii inoo hay'addii aynu magacaabanay ee alamru bilmacruuf wanahyu can ilmunkar loo odhan jiray ayaa iyadoo faraxsan ummaddeeda la hadlaysa. Ile way aragtaysaa bulshadu inay garab taagan tahay bay aragtaaye. Waa faa'iidooyin runtii aynu ka helayno. Waxaynu arkaynaa risqigu Ilaahay badhaadhay inooga dhigi lahaa, sida xadiidkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, low annakum tatawakkaluuna cala Allahi xaqa tawakulihi larazaqakum kamaa yarzuqu tayr. Ilaahay baa sida shimbiraha inoo arsaaqi lahaa, sida shimbiraha. Waxay ka lahadaa iyadoo wada bog laalan oo gaajoonaysa, akoonay lacagii ugu jirtaa ma jirto, guri yaray biil dhigatay male, waxa weeye wixii shalay ay heshay way cuntay, iyadoo meelay ku socotaa ayna jirin bay duulaysaa. Ilaahay baa wixii u soo dhiibaya waxay cuni lahayd. Saasoo kale ayuu Ilaahay inoo arsaaqi lahaa. Ilahay wuu kuu soo dhiibi lahaa uun. Laakiin waxaa meesha yaalla dee xumihii ayaa hadda sarreeya, xumihii buu calankiisu taagan yahay. Waynu ognahayoo dee dulmigu halkuu marayo heer baaba jira qaacido ay sameeyeen Soomaalidu ay yidhahdeen ku qabso ku qadi mayside, ku qabso ku qadi mayside. Waxaan u malaynayaa malaa dad xoolihii waa la soo dhaafay, baloodhadii waa la soo dhaafaye, dadkii in laysku qabsadunbaa dhiman. Dadkii in la yidhahdo hebelkan anaa dhalay, taa unbaa dhiman baan u malaynaya. Ilaahay haynaga badbaadiye. Xaqiiqatan dulmigu meelo xun buu inala maraya, xumuhu si guud meelo xun buu inala maraya. Maalin dhaweyd waxaa la ii sheegay, habeen dhaweyd waxaa la ii sheegay xaafad magaalada Hargeysa ku taala oo ciyaalku ay kala saftaan oo laysku dhaco diincay, annaga idinka diincay badan iyo annaga idinka diincay badan. Waa ciyaal kala safanaya, u kala safanaya diincayga, annaga idinka diincay badan. Gruubkaasi way soo tuurayaan, kuwaasina way u celinayaan, kuwaasina way u celinayaan. Ka arkaa wuxuu moodayaa un dee mashayaadiinba ya wuu dhaafaya un isagoo degdegaya. Ilaahay horta haynaga badbaadiyo. Magaalada way ka jirtaa baa laygu yidhi, way dhacday. Welibana waxaa la ii sheegaya sidii nooc la fangareeyey oo kale ama wax lagu bixiyey oo kale in la leeyahay ummadda diintooda ku soo ciyaara.
Waxaa kaloo lay sheegay 20 inan oo tiro gaadhaysa oo intay isqaawiyeen nigis hadda iyagoon xidhnayn, nigis iyagoon xidhnayn ayay garan yar intay qaadeen bay intaa yaree wejiga ku xidheen baa la yidhi, intaa yaree wejigay ku duubeen, wejigaa la garanayaa. Waa 20 inan oo wada qaaqaawan, geerash meel geerasha iyagoo inay dawaafayaan aad moodidoo saa ugu wareegaya ayaa la ii sheegay. Habeen goor habeena 20 inan oo qaawanoo balka waran oo rag waaweynoo iyagoo wada qaawan wejiguna u duuban yahay saa u wareegaya. Waxa garab socdaa laygu yidhi qoladan inama dhar xidhan oo iska dhalinyar ah oo fara badan ayaa garab socota. Ninka la yaaba ee u fiirsa is yidhaa kuwaasaa shiidaya, kolkaa kuwaasi kuwani difaacaya kuwa qaawan. Danta laga leeyahay waa maxay baan idhi? In dhallinyarta yaryareed lasoo qaawiyo danta laga leeyahay iyo ujeeddadu waa maxay? Waxaa la doonaya inay dadku la qabsadaan. Kolba waxbaa la baraya, kolba wax ayaa la barayaa in qaawanidii lagu baro. Hadda iminka hablaynu ka cabanaynay ama dhar khafiifa xidhan ama xilli xun socda ama goor xun socda ama cid xun la socda, soo maaha? Kolkaa waxa weeye waxaasi wuu inagu badanaya. Waxyaaba intaa ka badan uurku wuxuu og yahay waxaanan afka ka odhan karayn. Xaqiiqatan uurka waxaan ku hayaa waxaanan afka ka sheegi karayn. Kolka waxaa jira ummaday aynu iska caawinno oo aynu runtii isberber taagno nimankaa odayaasha ah ee alamru bilmacruuf wanahyu can ilmunkar shaqadaa inoo haya. Ilaah weyn khayr baynu uga baryaynaa walaaladeen. Waa odayaal xaafadaha oo dhan ka kooban. Waa odayaal wax laysku haystaba kama hadlaan iyo wax khilaafiya toona kama hadlaan. Waa odayaal isku taagay inay maxay sameeyaan qura, maxay isku taageen? Inay xumaha laysla wada garanayo ummadda kala dagaalamaan. Ilaahay khayr ha siiyo. Xaqiiqatan haddaanan hortooda ka odhan, annagoo ka maqan baanu u ducaynaa, annagoo ka maqan ayaanu u ducaynaa. Laakiin markaan weyno ayaynu garan doonnaa. Waa ilays inaga dhex baxaya weeyi, ilays iyo iftiin aynu haysanno weeyaanoo inagu jiraa. Kolkaa aynu ogaano inay wax weyn inoo hayaan, wax weyn inay inoo hayaan horta aynu ogaano. Waxaan ku soo gebagabaynayaa maxaa talow laynaga rabaa, gaar ahaan alamru bilmacruuf qofka samaynaya maxaa looga baahan yahay, hadday tahay xagga usluubka iyo aadaabta iyo hadday tahay xagga shuruuddaba, si waxaynu u midhaysto geedkeennani, si uu u midhaysto ama uu caleemaysto ama uu laamaysto, si aynu u noqonno timir. Haddaad timirta tuurto miyay ku soo shiiddaa mise midhay kuu soo daadisaa? Maxay kuu soo daadisaa haddaad shiiddo? Inaad timir noqotaa la rabaa. Haddii lagu doonto oo lagu shiido, aduu ha shiidine midha u tuur, sidaa timirtuba dadka dee ka shiida midhaha ugu soo tuurayso. Si aynu timir u noqonno, kelmadeennanina meel wax meel gaadhaya ay u noqoto, ummaddeenna iyo bulshadeennana dad hanan kara aynu u noqonno, waxa inala gudboon inaynu si xikmadaysan aynu ummadda ula hadallo. Marka aan la hadlayno si xikmadi ku jirto inaynu ula hadallo. Sida xikmaddu ku jirtaa waa maxay? Hadalka aan kula hadlaynaa hadal qallafsan yuuna noqonin, hadal dagaal ku jiro yuuna noqonin. Waad khaldan tahay un haddaad ka bilowdo muxuu ku odhan? Waad khaldan tahay un haddaad ka bilowdo muxuu isna ku odhan? Adna waad khaldan tahay. Nebi Maxamed ayaa gaaladii loo diray ree Maka. Markaa rasuulku muxuu ka bilaabay markuu dacwadda u sheegay? Waa gaalo. Wuxuu uhi wa innaa aw iyaakum lacalaa hudan aw fii dalaalin mubiin. Ama annaga ama idinka qolunbaa saxane, balaynu wax isweydiino. Bal hadda eeg, rasuulku muu garan lahaa qolada saxan? Magaaladaa saxnayd baynu nidhaahnaa? Maya. Ilaahay baa wa innaa aw iyaakum lacalaa hudan. Waa usluub dacwadeed, waa usluub loogu talagalay ummadda in lagu dabto. Waa dabanaysaa, waa shabag yaroo lagu dabto. Ilain qofka markaad tidhahdo war anaa saxan ama adaa saxan, aynu wada fadhiisano wax isweydiino, waxaad u muujisay qofkaasi dhab ah inaad wax u ogoshahay. Hadduu garkaa helay inaad qaadanaysid. Markaasuu is odhanayaa war waxbuuba kuu ogol yahe, balla kulan. Hadda xaqii wuu kuu qarsoon yahay iyo xujooyinkii aad haysay aad halkan ku rasaysay. Markuu ku soo hor fadhiisto ayaad mid mid ugu garaaci. Markaad mid mid ugu garaacdo, isagu hadduu qaadan waayo, kii garabka u ahaabaa qaadanaya. Ilan dadku isku koobi ma sinee. Kii la socday ee taageerayey, ee maalka ku taageerayey, ee qosolka ku taageerayey, ee ka garab muuqday, kii ayaa ka baydhaya. Kolka usluub xikmadaysan waa usluubkaa Nebi Maxamed adeegsanaya calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed usluubkaa uu adeegsanaya aynu adeegsano. Waxaa kaloo meesha yaalla usluub labaad, usluub waa kii Nebi Muuse uu adeegsanaya Fircoon lalahaa kula hadal. Nebi Muuse ayaa Fircoon loo diray, Nebi Muuse iyo Haaruun. Ilaahay wuxuu ku yidhi Muuse iyo Haaruun, faquulaa lahu qawlan layinan Lacalahu yatadakaru aw yakhshaa. Ilaahay sow ma oga Fircoon inuu gaalnimo ku dhiman? Sow ma aha nin rabbinimo sheegtay oo yidhi ana rabbukum alaclaa? Sow ma aha nin ummad idil iyo qoomiyad idil yidhi ubadkoogiiyo bilaa dembiyaan gowracayaa? Bal kiisasku galay ka warran. Ilaahnimuu sheeganaya. Dadka qaar buu addoonsadaa, carruur yaryaroo dhalatayna wuuba gowracaaba, xishood darri halkuu ka gaadhay. Waa Fircoon ninkii la odhan jiray. Markii Nebi Muuse iyo Haaruun loo soo diray, maxaa la yidhi? Maxay ku dhaha? Ilaahay Muuse iyo Haaruun ciidan ma soo raacin. Dee lugleer buu soo dhiibi kari lahaa hadduu doono Ilaahay. Lugleer inta loo soo dhiibaa buufi la odhan lahaa, buufiya la odhan lahaa, waxaan idinka soo horjeedo o dhan. Diinta qasab wax laguma geliyo. Waan qasbaynaa ma aha. Waa qalbiga oo waxaa la rabaa qofkan isagoo daa'ica, ila in janno iyo naar baa dad loo rabaaye. Qofkan in la cadaabaa la rabaayo, khiyaarkiisa lagu cadaabo iyo doonistiisa in lagu cadaabo ama lagu janneeyo khiyaarkiisa iyo doonistiisa. Laa ikraaha fi diin. Waxaan uga socdaa Nebi Muuse iyo Haaruun waxaa lagu yidhi, isagoo Ilaahay og yahay inuu gaalnimo ku dhiman, isagu Rabbi og yahay inuu rabbinimoba sheeganayo, isagoo Ilaahayba dafiray oo le wamaa rabbulcaalamiin, warkaan cirka iyo dhulka abuuray inan anu ani ahayn waa ayo. Bal caqliyadiisa eeg, wuxuu sheegay halkuu isgaadhsiinaya, bal eeg. Fircoonoo noocaaya ayaa la yidhi dacwadda markaad u sheegaysiin, faquulaa lahu qawlan layinan, waxaad ku tidhaahdeen hadal dabacsan, hadal dabacsan ku dhaha, lacalahu yatadakaru aw yakhshaa. Waxaa dhici karta inuu waantoobo ama uu Ilaahay ka baqo. Waynu aragnaa, waa Fircoon. Haddaba Fircoonoo noocaasa usluubkaa loola hadlayaaye, inan yarood dhashay ama kula dhashay ama aan gaal ahaynoo muslim ah oo caasi uun ah, usluubka aad u soo jiidan kartaa waa usluub nooceeya? Maxaa adaa lagaa rabaa inaad soo jiidatid? Eegyaynaan dadka diinta ka eryine, aynu usluub xikmadaysan wax ugu soo jiidno. Dacwaddu waa runtii waa xaqiiqatan xikmad bay u baahan tahay. Waxaa laynaga rabaa culimo inaynu asaaliibta aan isticmaalaynaa asaaliib xikmadaysan ay noqdaan. Waa kow. Waxaan ku soo gebagabayn lahaa, talow qofka alamru bilmacruuf wanahyu can ilmunkar maxaa laga rabaa? Horta kow waa inuu islaam yahay. Haddii qof gaala aynu nidhaa shaqadaa noo qabo, alamru bilmacruuf wanahyu can ilmunkar, xumahana dadka ka reeb, wanaaggana dadka u sheeg, haddaynu nidhaahno, qof gaal ah hadalkiisu meel gaadhi maayo. Diintuna maba ogolaba, lama ogola. Sababta aan loo ogolayn waxa weeye, Ilaahay baa Qur'aanka inagu yidhi walan yajcala allaahu lilkaafiriina cala almu'miniina sabiilan. Waa suldo iyo awood. Qofka alamru bilmacruuf wanahyu can ilmunkar waa suldo iyo awood weeyi. Ilaahayna qof gaal ah mu'minka sabiil uu soo maraba uma samaynin, sabiil waddo uu soo maraba Ilahay kuma samaynin. Waa gaal. Xataa culimmadu waxay yidhahdeen qof gaal ah oo adiga kula nool haddii aad ku khaldanto oo khalad uu kaaga dhaco, oo adiga kula nool oo adiga dee musta'man kuu ah oo axkaamtii dhammaystirtay, hadduu khalad adiga kaaga dhaco, walaalkiisa gaalkaihi kuma qabsan karo, waa mamnuuc. Laakiin muslimiintaa kuu qabani, muslimiintaa kuu qabaniyo siday diintu tidhi waxa lagaa raba dee laguu qisaasi maayo hadday dil tahaye, laakiin wixii dulmiye kiiskii meesha ka dhacay muslim baa kuu qabani, muslim baa kuu baadhaya. Laakiin odhan maysid nin gaalaa ii qabanayo ii baadhaya, maya. Walan yajcala allaahu lilkaafiriin cala almu'miniina sabiilan. Ilaahay gaal muslim awood uma siinin. Waa inuu qofka haddaba alamru bilmacruuf wanahyu can ilmunkar inoo qabanaya muslim waa inuu yahay. Midda kale, hadalka lagu hadlaa dadko dhani way wada hadlaan, laakiin waxaa la yidhahdaa kullu kalaamin yabduu bilibaasi qalbi. Hadalkan afka ka soo baxaya dhar wuxuu xidhan yahay, kolba qalbiguu ka soo baxay dharkiisii buu xidhan yahay, dhar yar buu xidhan yahay hadalkani. Kolka qalbi madhan hadduu ka soo baxo hadal qaawan baa soo baxaya. Qalbi maxaanku idhaha alla ka buuxa hadalku hadduu ka soo baxo, hadalkii wuxuu noqonayaa wax yaroo mara qurux badan ku xidhanoo la jecel yaho, la aqbalayo, dhegaha dhaafayo, qalbiga gaadhaya ayuu noqonaya. Waa kullu kalaamin yabdu bilibaasi qalbi. Hadal kastiba wuxuu dadka ula muuqdaa kolba qalbiguu ka soo baxay siduu yahay. Haddaad gaal iwaani tidha ama iwacdi ka waran, gaal haddaad tidhaa iwacdi ama iwaani ama alamru bilmacruuf wanahyu can ilmunkar lama ogola. Qodob labaad baa jira. Culimmadu waxay isweydiiyeen, talow qofkan alamru bilmacruuf wanahyu can ilmunkar ku kacaya ma waajib bay ku tahay isagu inuu xumaha ka dheer yahay? Qofan dembaabin ma inuu noqdaa? Maya, qofan dembaabin ma aha. Waxay xataa culimmadu heer bay soo gaadhsiiyeen ay yidhaahdiin Ka khamriga cabaya ka kale khamriga cabaya ha u diido khamriga. Labada khamriga wada cabaya, kani isagoo sii kabanayo odhanaya ka kale Ilaahay ka baq, iska daa. Ya hadda isagii baa cabaya. Eeg, waayo laba kiis baa meesha yaalla, laba kiis. Labada kiis ee meesha yaalla waxay kala yihiin: cabidda khamriga la cabayaa waa dembi, ka tegidda xumaha aan laga xumaha aan la iska reebayn, xumihii la iska reebi lahaa iyo wanaaggii la isfarayeyna haddaad ka tagto waa dembi kale. Dee Ilaahay inuu laba dembi kuu ciqaabo iyo Ilaahay inuu hal dembi kuu ciqaabo waa midkee? Hadday dhacdaba ka khamriga cabaya ka kale waa inuu u diida bay yidhaahdeen. Heer bay culimmada qaarkood soo gaadhsiiyeen ninka zinada ku dhacayaa eeg waa inuu gabadha wejigeega iga qari yidhaa, iga iska kay xijaab. Hadda zinu ku dhacayaa, hadda wejigaagiina iga qari buu leeyahay. Waayo aragtiduna sideeda waa u dembi iyo dheehashadu, zinaduna sideeda waa u dembi. Sharcigu wuxuu ku faray labadaba inaad ka wada tagto. Haddaba ka labada mid sameeye ka kale ka taga, dee dembigiisii wuu ka yar yahay ka labadaba isku dara. Ka labadaba isku dara dembigiisi wuu ka yar yahay. Waxay culimmadu yidhaahdeen aayaddan Qur'aanka ee Suuratulbaqara Rabbi ku leeyahay: ata'muruuna annaasa bilbir wa tansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaaba falaa tacqiluun. Rabbi wuxuu yidhi: ata'muruuna annaasa bilbiri, dadka ma wanaag baad faraysiin, wa tansawna anfusakum, nafihiinniina miyaad ilowdeen, wa antum tatluuna alkitaab, hadda kitaabkana waad akhriyeysiin, afalaa tacqiluun. War inaba maydaan caqli lahayn buu Ilaahay yidhi. Waa sidee? Waa laynala yaaban yahay. Rabbi waxa wax lala yaabo uu inooga dhigay waa maxay? Qofka xumaha ku jira ee haddana ka xumaha ku jira u diidaya. Culimmadu waxay yidhaahdeen waa run, waa arrin lala yaabo oo aad iyo aad u foolxun weeye arrinkaasi, laakiin haddana foolxumada dhinaca keenay waxa weeye, bal hadda ila yareeg, foolxumadu dhinacay ka timid waxa weeyaan bay culimmadu yidhaahdeen, haddii guri lagaa dhaco, guri 5 dabaqa magaalada meesha ugu qiimaha badan ku yaalla ayaa lagaa dhacay, nasiibka guriga waxa dhex yaalla moobeel yaroo noocan $10 dee alaab badan baa taalle, moobeel yaroo noocan $10 nambarna kuuguma xeraysna, waa moobeel yarood markaa soo iibsato $10. Nin haddaba waxaad u tagtay ka guriga kaa dhacay, ninkaaga ridi kara guriga oo dhan baad u tagtay, mid gurigii iyo moobeel waxaba ninkaaga ridi karaad u tagtay. Markaad unbaad intaad u tagtay unbaad tidhi: madaxweyne, waxaan ergo u ahay ninkan hebelee saaxiibkaa ahee moobeelka yar inaad iga soo qaadee guriga yaalla. Moobeelka guriga yaalla $10 baa guriga ka maqana waa dhowr milyan oo dollar. Ninkaa ma lala yaabaya mise lala yaabi maayo? Hadda nin guriga u soo celin karuu tegayaa, uu huba inuu soo celinayo. Gurigii ii soo celi ma odhan, muxuu ku yidhi? Laakiin wuxuu ku yidhi: waxaad ii soo celisaa maxay? Moobeelkaa yaree $10. Waa lala yaabaya. Oo maxaa loola yaabayaa? Moobeelku waa xaqiisii, moobeelku muuna xaqiisii ahayn. Horta moobeelka isagu ma laha, haddii loo celiyo waa xaqiisii. La yaabka waxa keenay waxa ka maqan iyo wuxuu raadinayo. Haddaba aayaddan Qur'aanka ee Suuratulbaqara Ilaahay ina leeyahay: ata'muruuna annaasa bilbiri, war ma dadka ayaad wanaagga u sheegaysiin, wa tansawna anfusakum, nafihiinniina waad halmaanteen, wa antum tatluuna alkitaab, kitaabkana waad akhriyeysiin, afalaa tacqiluun, war inaba miyaydan caqli lahayn. Aayaddan Qur'aankaa la yaabka ku jira Rabbi inoo sheegayaa waa naftaadii baad ka tagtayoo naf kale ayaad is leedahay wax u qabo, dee taadaa ka horraysaa lagu leeyahy. La yaabku waa xaggaa, laakiin ogow adoo xumo ku jira inaad dadka wanaag u sheegi karto. Ka qaadka iibinayaa wuxuu ina odhan karaa intuu mikrafoon qaato: qaadka ha la daayo, qaadka ha la daayo. Xaggan kalena wuxuu ka odhanaya waa intaa, eegada xaggan waa intaa, eeg, waayo waa intaa qaadkan uu iibinayaa waa dembi gaara. Ku aamuska uu ku aamusayaana waa maxay? Ku aamuska uu ku aamusayaana ama xayeysiinta uu xayeysiinaya qaadkuna dee waa dembi. Haddaba hadduu labadii kala reebto ka warran, uu yidhahdo war bahalka waan iibinuna Ilaahay bal horta cunidiisii iyo iibintiisii haygala xisaabtamee, laakiin dadka aan u sheegay inuu waxan wax xun yahay, xaggan kale waan caddaynayaa buu yidhi. Kolka waa saasoo kale weeye. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala, Ilaahay waxaynu ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala Ilaahay inuuna inaga dhigin shamaca, shamac Ilaahay inuuna inaga dhigin. Shamacu naftiisana wuu gubaa, dadkana wuu u ifiyaa. Ilaahay inuuna shamac inaga dhigin dadkana wax u ifinaya, nafahoogana gubaya, taa ayaynu Ilaahay ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa ummaddu way dhibaataysan tahay meel kastay joogtee, Ilaahay raxmadda iyo roobka Ilaahay ummadda inuu u shubo, dulmiga iyo dhibaatada Ilahay inuu inaga dulqaado. Hada wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira.
Jazaahu Allahu khayr aljazaa. Sheekha Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka abaalmariyo, miisaanka xasanaadkiisana Allah ha ugu daro. Runtii aad iyo aad buu inooga balaariyey, si walba wuxuu u qaadaaliyey. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala u weydiinaynaa cilmigiisa iyo caqligiisa Ilaahay inuu barakeeyo ayaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u weydiinaynaa. Innagana Ilaahay inaga dhigo waxaa loo sheegayo kuwii qaata ee ku dhaqma. Shaqada caawaba laynala hadlayey waa loo baahan yahay shaqada inaynu wada gudanno oo la nimaadno, oo inta shaqada haysana lagu taageero oo lagu saacido. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaa abaaraha iyo dhibka iyo waxa aynu haysaba Ilaahay baa markaa inaga saari doonaa. Taasaynu bashbash iyo barwaaqo ku gaari doonaa. Billahi tawfiiq, wasalaamu calaykum.